الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Isu soo noqod labaad weeye. Waxaa khadka ku jira Shukri Colaad Cali, khadka Messengerka dabcan waxa weeye ayuu noogu jiraa. Shukri waxaanu ka mid yahay dadkii ka soo baxay Jeel Ogaadeen oo ah xabsiga dhexe ama xabsiga weyn ee ku yaalla magaalada Jigjiga. Magacaas ayuu caan ku yahay, Jeel Ogaadeen. Shukri wuxuu ka soo baxay bishan toddobaad ee 2018-ka. Waxaynu waraysi ka qaadnay qaybtii koobaad ayaynu ka qaadnay maqhribkii ka hor. Taariikhdu ah maanta 15-ka bisha toddobaad 2018-ka, aan idhahda 16-ka bisha toddobaad 2018-ka. Waxaa inoo hadhay qaybtii labaad iminka. Waxa weeye Shukri aynu halkii kasii qaadno. Shukri, waad i maqlaysaa ma filaya?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Waayahay Shukri, waxaynu maraynay markii aad gashay jeelka. Waxa weeye dee dabcan jeelka ayaamahan waxaanu maqlaynaa Jeel Ogaadeen baa aad loo hadal hayaa, diiraddaa saaran. Waxa weeye gaar ahaan waxaa runtii yani isbeddelkan ka socda taliska Ethiopia uu isbeddelka ku yimi ayaa wuxuu saameynayaa muxuu ahay dhulka Soomaaliyeed ee Ethiopia ay haysato oo Cabdi Iley uu wakiilka uga yahay iyo taliskiisa. Jeel Ogaadeen waxaa warbixin baa laga soo saaray. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee la yidhahdo Human Rights Watch ayaa ka soo saartay warbixin. Warbixintaas waxaa yani laga warramay arrimo badan oo runtii dadka lagu dhibaateeyo halkaas, sida dad lagu laayay iyo dad muxuu ahayey lagu dhibaateeyey dhibaatooyin kala duwan oo aada u fool xun, oo uu ka mid ahaa yani hablaha loo geysto kufsi loo geysto, arrimo badan oo runtii iyo dad badan oo maxaabiisa oo aniga laftayda aan waraystay, shan maxbuus oo aan si gaara u waraystay oo yani magaaladan Muqdisho aan jooga hadda ku waraystay, ayaa waxay ka warrameen dhibaato badan oo ka soo gaadhay intay ku jireen jeelasha Ethiopia. Adigu waxa weeye saad ii sheegtay muddo sanad iyo bilaa baad ku jirtay oo waxaa lagu qabtay 2017-kii. Waxaan doonayaa bal inaad jeelkaas sawirka ugu dhow sida aad dadka u soo dhoweysid, aad yani nolosha ka jirta halkaa ee dadka loola dhaqmo inaad u soo dhoweysid ayaan doonayaa marka ugu horeysa.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan haddaan sawir ka bixiyo macnihii dadka Jeel Ogaadeen ku jira sida loola dhaqmo, ummadda ku jirta sida loola dhaqmo, haddaan sawir ka bixiyo, dadka horta siyaabo foolxun baa loola dhaqmaa, aad iyo aad u foolxun oon hadda macnihii lagu tilmaami karin bini'aadantinimada yaa loola dhaqmaa. Hadday gabdhaha noqoto iyo hadday ragga noqotoba, qaab aad u foolxun, aad u foolxun baa lagula dhaqmaa. Waxa weeyaan marka koowaad anigu jeelka xilligan tegey dhibaatooyinkaan ku arkay waxaa ka mid a ama sawirada aan ka bixin karo dhibaatooyinka horta ragga iyo dumarka waxa weeyaan dadka bini'aadanka ay ku jira ciqaabta way u siman yihiin, laakiin inba meel bay ku xidhan tahay oo dadka qaarba meel buu ku xidhan yahay. Waxa weeyaan marka meelo waxaa jira dadka lagu ciqaabo oo lagu dhibaateeyo oo lagu qaawiyo oo lagu jirdilo baa macnihii jeelka dhexdiisa qayb ka mid a. Dhar waxaa jirta jeelka macnihii maxaabiista iyaga laysu diro oo iyagu islaayaan yaa jirta. Ciqaabaha marka waxaa ka mid a meelo waxaa weeyaan suuliye ah oo dadka intii maryaha laga bixiyo lagu guro yaa ka mid a, oo macnihii boosaneerooyinka iyo bulaacadaha sida loo yaqaano iyo qashimadu ay ka mid yihiin yaa jirta. Waa meesha marka meesha ragga intii la qaawiyo lagu ciqaabo weeyaan. Waa musqulo weeye. Meelo waxaa jirta jiif iyo joog la dhahaa jira.
Marka musqulaha horta marka hore intaanaad ka bixin, sidee loogu ciqaabaya? Yani markaad leedahay bulaacadaha lagu ciqaabaya, qaabkee bay u dhacaysaa?
Horta waxa weeyaan meeshu waa musqul wey. Marka qofka lagu ciqaabayo waa musqul, meeshu biyana way ku jiraan, waana meel macnihi musqul oo qashimada iyo bulaacadaha la isugu keenaa. Qofku marka wuu taagan yahay, maalin iyo habeen buu taagan yahay, ma fadhiisto, fadhi looma ogola, inuu jiifsada looma ogola. Qofku macnihi maalin iyo habeen buu taagan yahay. Marka ciqaabaha loogu ciqaabaha macnihiis waa taagnidaa wey. Marka ciqaabta koowaad horta waa taa. Marka kuwa kalena waxa weeyaan waa meel dadka lagu cabiro jiif iyo joog weeyaan. Qolal kale waxaa jira iyaguna sideedaad iyo saddexaad baa jira oo iyaguna biyeysan. Kuwan marka iyagu waxay gaar ku yihiin waa musqulo boosaneerooyinka iyo xaarku iyo qashimadu ay maraan.
Ciqaabta waa tu gooniya. Tan kale macnihii sideedaad iyo saddexaad waa qolal iyaguna dadka lagu ciqaabo biyeysan. Marna waa lagu garaacaa qofka, marna waa biyaha lagu shubaa. Waxyaabaha lagu garaacayana waxaa ka mid a waa bir iyo tuubooyin iyo alwaaxyada macnihii guryaha lagu dhisay wey.
Shukri, markaad leedahay jiif iyo joog halkaa, yani bal nafahansii jiif iyo jooggaas muxuu ahaa?
Jiifka iyo joog waxa weeyaan waa meel macnihii yar oo la dhisay oo cabiran weeyaan. Qof bay macnihii jiifka macnihii waa tuubada qashinka marta oo qashinka oo dhan baa isugu yimaada, bulaacadaha biyaha soo dira, guryaha jeelasha dhammaantood ka yimaada. Marka jiif bay ku cabiran tahay. Istaag markii la dhahana qofka istaagiisa un bay leeg tahay. Jiif markii la dhahana macnihii jiifkiisa un bay leeg tahay. Xaggana qofka isuma rogi karo, xaggana isuma rogi karo. Markii istaag la dhahana waxa weeyaan waa qof istaaggii un bay leeg tahay. Marka macnaheedu waa sidaa weeyaan.
Waan gartay. Marka wad muxuu ahaaye dabcan adaa ka soo baxay jeelka iyo ciqaabtiisa, maxaa hadhay?
Waxaa hadhay waxyaabo badan baa hadhay. Macnihii markii ama la dhaha dadka jeelka ku jira, dadka intaa leeg baa ku jira. Laguma dhaha macnihii gabdhaha iyo dadka dumarka laguma kufsado markii la dhaho. Dadka markii waxbaan jaamacadaha ku baraa oo dadka waxbaan ku baraabaa, waxyaabahan kolley aan maqlay baa ka mid a. Waxyaabo badan baa ii hadhay aniga, macnihii sida hadda kufsiga oo kale ee gabdhaha lagu kufsado, ee ragga lagu qaawiyo, ee macnihii aan nina loogu abaayeelaynin, lagu jirdilo, macnihii iyagoo lagu jirdilay ay nafta kaga baxdo. Waxaa ka mid a baahida iyo ciqaabtaa ka mid a ee dadka macnihii baahida inta badan ay u dhintaan. Waxaa ka mid a dadka isagoo laga yaabo 5 sano ka hor inuu dhintay la dhaho macnihii uu nool yahay qof, oo eeliyaadkii iyo macnihii dadkii loogu sheekeeyo. Dadka dad waxaa jira lasoo booqdo maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta. Marka dadkaas waa dad gaar oo waxa weeyaan sida hadda kuwan la yidhaha shaqaalaha dowladda iyo dadka kale macnihi ama dilka ama kursiga lagu soo xidhay, dadka noocaasa yara mar ehelgow soo booqbooqdaa. Ummadda kale laakiin iyada looma ogola. Dad waxaa jira marka 5 sano ka hor intay dhinteen la yidhi way nool yihiin.
Sidee loo yidhi way nool yihiin?
Way nool yihiin. Macnihii qofka waxaa ka mid a dad waxaa jira macnihii dadka noocaas haddaan kuu sheegayo. Horta dadka qaarkii lama ogaado oo macnihii eheliyaadkii inuu soo booqdo looma ogola, inuu u yimaadana looma ogola. Laakiin waxa weeyaan dadka noocaas aan kuu sheegay, macnihii sida dilka oo kale ah, yaa intii la dilo laga yaabo qofka ina nafta ka baxdaa, waxaa la dhahaa qofki uu nool yahay. Ama markii la weydiiyo iyaga qaybaha ka midka, markii la dhaho qofkii hebel ah ka waran, ee qofba qof weel leeyahay oo la dhashay, markii la weydiiyey macnihii su-aalaha ay ugu jawaabanba waxay tahay inuu dhahay qofkii uu nool yahay oo la dhihin uu dhintay qofkii. Adoo arkaya macnihi waada dhihi karin ooda sheegi karin macnihii inaa la dhaho qofku uu dhintay ama uu macnihi qofkaasi ma noola. Marka dadka macnihi noocaasa kuwa iyaga ka mid ah dadka laaya ee ciidanka Liyu Booliska ee dadka laaya ka mid ah dhiigacabka, eeliyaadkooda macnihi waxay ku dhahaan qofku uu nool yahay, macnihii cid kale oo meesha ogaan kartaa ma jirto.
Waayahay, wad adiga muxuu ahay meesha soo arkay, maxaa kale aad ku aragtay ciqaab?
Aad iyo aad waxa weeyaan ciqaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah meelo waxaa la yihahdaa qumaandaha la yihahdo, meel la yihahdo iyadana haabaana la yihahdo oo dadka macnihi lagu ciqaabo, meesha la yihahdo kidhibka ee dadka lagu laayo ee markii qofka la dilo lagu aaso ee cagafta ku aasto. Waxa weeyaan horta markii la macnihii gabdhaha horta waxa weeyaan ummado badan, gabdho badan waxaa jira laguna jir dilay, laguna macnihii intay carruurahoodii ay la yimaadeen lagu laayay oo carruur yar yara oo meesha lagu laayay baa jirta. Sida hadda gabdhaha kale markii waa la kufsadaa oo macnihii maxaa la dhahaa lama kufsanin baa la dhahaa, waa lagu kufsadaa, macnihii wax jira weeye. Ummadda waxa weeyaan gabdhuhu horta waa in badan oo maadaama aan isku meel ku xidhnayn oo meel gaara layihiin, laakiin sababo meelo la isugu kaanaa keeni jiray baa jira. Waxaa oo lagu macnihi aan isugu imaan jiray waxa weeyaan marka xagga kufsiga macnihi inta fara badan wuu jiraa oo macnihii dee dhibaatooyinka aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Kuwo urla waxaa jira macnihii lagaga soo riday, macnihii si haraatiya laag loogu wada lagaga soo riday baa jira. Kuwo caroortoodii ay wateen lagu laayay baa jira. Waxa weeyaan waxaa kale marka iyadana dadka biniaadanka meel la isugu keeno oo lagu ciqaabaa jira. Waxaa jira oo kale markii laleeyahay dadka markii laleeyahay hadda waa sii daynaya, sida hadda sii daynta oo kale, intii dadka meel la isugu keeno baa sawir laga qaadaa. Sawirkaa markii laga qaadaa waxaa la dhahaa ummadda intaa leeg waan sii daynay, markaana dib baa loo xareeyaa. Dadka macnihii sawirka laga qaadana dad la sii daayo maaha, waa dad macnihii xidhan. Marka hore sawir baa laga qaaday, marka dambena dib baa loo celiyey. Markii ay ku jirto macnihii 30 qof, 30,000 oo qof markay ku jirtana waxaa la dhahaa waxaa ku jirta 200 baa ku jirta la dhahaa. Marka waxyaabaha macnihii aan aragnay baa waxyaabaha ugu waaweyn hadda ummadda ku jirta. Haddii aan qiyaas ka bixina waxa weeyaan anugu qiyaaso, maadaama oo meelo la isugu kaanaa keeni jiray ay jireen, waxaa jira macnihii markaan qiyaaso kolley ilaa 15,000 oo qof waan ku qiyaasay. Macnihii intaa hadda anigu waan qiyaas ka bixin karo. Dadka intaan leegna waxaa la waa la sii daayo, waxaa ku jira wax yar oo kooban baa ku jira baa macnihii hadda Markii hadda annaga xataa nala soo daayey, nala soo qaaday, nalama soo daynine, maxaabiista jeelka kale naloo bedelay. Marka ummadaha markii la rabo in la sii daayo, waxaa la intii sawir laga qaado waa la sii daayay, marka dambena dib baa loo xareeyaa.
Tirada intaa laeg saad ku ogaan kartaa adigu?
Waxaan ku ogaaday anigu waxaa weeyaan guryuhu horta laysuma wareego inta badan, laakiin waxaa jirta maalmo waxaa jira dadka meel laysugu keenaa jira oo hal meela laysugu keeno hoolka dhexdiisa oon qofna loo ogolayn macnihii inuu meel guriga ku xaraysan yahay oo laysugu keeno oo macnihii yaa jira oo hoolka dhexdiisa oo madriga la yihahdaa, oo marka ama dadka macnihii lagu caayayo wax lagaga sheegayo ama macnihii laga yaabo dad la rabo in dad meesha lagu jirdilo oo lagu dhibaateeyo, yaa goobta noocaasa laysugu keenaa. Meesha marka qofkii caqli leh ama wax garan kara macnihii qiyaas buu ka, maadaama unu dhigi karin kow iyo laba, laakiin haddana qiyaas buu ka bixin karaa macnihii dadku cadadkiisu intuu leegyahay. Marka anugu goobaha noocaas oo kale aan ku arkay macnihii dadka aan ku qiyaasay xilligii jeelka ummadda hadda jeel ka soo baxdayna waxaan u malayn wax hadda iga dambeeyey way yaryihiin, anaa ugu dambeeyey. Hadday wax iga dambeeyeen waa wax dhowr maalmood kadib la sii daayey. Marka anugu macnihii saasaan ku qiyaasay dadka intaa leeg, marka saasoo kale meelaha laysugu kaana keeno.
Halkaa waxaad ka wadaa micnihii dadkii may soo wada bixinayan, waxaad ka mid tahay dadkii soo bixitaankooda ugu dambeeyey baad ka wadaa halkaa?
Haa.
Okay. Ilayska markii aynu hagaajinay si wacan ha lagugu beego oo lagugu arko. Waxa weeye iyoynaan dhaafin ama iyoynaan ka bixin, waxaa laga yaabaa inaad adigu dadejinaysid hadalka oo aad ciqaab badan ay meesha ka jirto. Dabcan aniga laftaydu meesha ma gelin, laakiin in badanoo dadka ka mid a oo aan waraystay waxaa igu soo dhacaya waxyaaba badan oo ay ka mid yihiin oo muxuuha isxoojinaya. Bal adiga laftaadu dib aynu noqono oo bal yani nadulgee yani ciqaabaha ugu xun ee meesha ka dhaca ee aad ilowsan tahay faahfaahin ka bixi adoo aan waxba degdegin. Waxa weeye waa muhiim runtii, waxa weeye ummad baa meesha lagu ciqaabaya, waana muhiim inaan aynu waqti siino. Waxaad dedejinaysaa ama aynu meesha aynu dedejinnaa ma jirto. Marka Colaad, maxaa halkaa ka jira?
Waxaa ka jira, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan macnihi rabaa wax kasta oo jira. Waa laga yaabaa inaan waxyaaba macnihi dedejinayo oona yaro iloobo, way dhici kartaa, laakiin waxaa weeye ciqaabaha horta ka jira aad iyo aad bay u fara badan yihiin oo macnihi wax lasoo koobi karaa maaha macnihi dhibaatooyinka ka jira. Anoon macnihi hadalka dedejinin haddana say tahay waxaa weeye inaan u sheegaan jeclahay wixii aan arkay, macnihi anugu indhahayo ku arkay, ama macnihii hadday noqoto dad la leynayo oo jirdil u nafbaxay, ama dad baahi u nafbaxay, ama dad ciqaab ku dhintay, ama goobaha lagu ciqaabo dadka bini'aadanka ah ee meesha masaakiinta ah ee ku jira. Waxa weeyaan sida hadda macnihii ugu waaweyn, kuwa ugu waaweyn waxaa weeyaan ee dadka lagu, haddaan ku noqdo ciqaabta xaggeeda, ciqaabo waxa weeyaan waa sida hadda hore baan kugu sheegay, waxaa ugu waaweyn jiif iyo joog baa ugu waaweyn, yaa ugu khatar badan, musqulaha ku xiga, waxaa ku xiga oo kale qolalka la yidhaha sideedaad iyo saddexaad baa ku xiga, meesha la yidhaha haamaanaha ku xigta. Mid walbana macnihi ciqaabta taagaarka ah faahfaahin baan ka bixinaya, mid walba ciqaab gaar ay leedahay.
Waaye.
Waxa weeyaan marka haddaan dib ugu noqdo jiif iyo joog, haddaan dib ugu noqdo jiif iyo joog, waa meesha ugu dambaysa qofka macnihi lagu ciqaabo wey ee jeelka ku taallo wey. Waxaana isugu yimaadaa wax alla wixii macnihii musqulaha xaar iyo qashin ka yimaada isugu yimaada ee buleecada. Qofku wuu googaa markii halkaa la geeyo. Waana istaag, macnihii ma aha jiif, ma aha jiifka markay noqoto waa mar kooban oo kale, laakiin inta badan istaag bay u badan tahay. Dad waxaa jira ku nafbaxay baa jira, dad waxaa jira say u taagnaayeen caguhu ay dilaaceen oo ay googeen baa jira, dad waxaa jira jirku googaay baa jira. Waxa weeyaan marka taas macnihii waa meesha lahaa jiif iyo joog. Ta kale macnihii sideedaad la yihahdo waxaa ku jira biyaa ku jira, qofkana biyaa lagu shubaa. Marka jeerigaamo biyaa lagu shubo ee lagu hafiyo qofka ee laga yaabo saacad ama laba lagu shubo, yaa markaa la garaacaa isagana, oo birtaa iyo waxaa lagu garaacaa iyo alwaaxa iyo tuubada lagu garaacaa. Waxa weeyaan marka saacadna waa la garaacaa, saacadna macnihii biyaha lagu shubaa. Marka waxaa laga yaabaa isagana, anigu hadda meeshaa sideedaadana waan galay, jiif iyo joogna waan galay. Mid 2 bilood iyo waxaan ku jiray meesha sideedaad le waxaan ku jiray 2 bilood iyo 15 habeen baan ku jiray oo laygu ciqaabayey. Jiif iyo joogna waxaan ku jiray bil baan ku jiray oo laygu ciqaabayey oo cago igu dallaaceen. Markaan soo baxayna ee layga soo saarayna qof macnihii camal curyaana baan ahaa. Kuwo badan oo ku luga beelay baa jira, kuwo badan oo ku dhintay baa jira, oo naftu kaga baxday baa jira. Waxa weeyaan marka ciqaabaha ugu waaweyn waxaa jirta sidoo kale digsi biyo lagu shubaa jira oo intii qofka la figeeyo lagu dhex ridaa jira.
Waxaa kaloo jira macnihii bac basbaas intii lagu shubay kurka qofka biniaadanka loo geliyaa jira. Waxa weeyaan ciqaabaha macnihii ugu waaweyn ee jeelka dadka lagu ciqaaba kuwaasaa ugu waaweyn.
Waayahay, aynu u noqonno xaggii meeshan bulaacadaha, meesha ay isugu yimaadaan dhammaan bulaacaduhu. Waa ma dhismo weyn oo yani bulaacadihii say isugu imanayaan, qaabkee bay isugu imanayaan? Ma meeshii ma dareera meesha, yani bulaacadihii ba muxuu ahaye buuxa oo waa barkado waaweyn baa dadka lagu dhex ridaya? Bal fikrad naga sii, qaab noocee u samaysan tahay halkaasi?
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan waan ka bixinayaa. Meesha la yihahdo buleecaduhu waxaa laga soo qaadaa meel walba boosaneeraha, waxaa lasoo geliya tuubbaa lasoo geliyaa oo guri walba ka soo baxda. Meel bay isugu yimaadaan marka meesha afkeeda iyo isugu yimaadaan qashinka. Marka dhammaantii meesha jiif iyo joogga meel kadinkeeda oo tuubadu ka soo gasho iyo kulli tuubooyinka guriga guryaha ka yimaado o dhan isugu yimaadaan halkaasay. Marka qofkaasi uu ku jira bay maraan. Marka qashinka sababta laysugu keenay horta taa wey oo markii aan macnihii faahfaahin ka bixiyo sida laysugu keenay qashinka buleecadaha, marka taa weeyaan oo macnihii halkaasa laysugu keenaa. Ta berkadaa timid, berkad waxa weeyaan hoos loo qaday maaha, waa meel la dhisay weeyaan oo sida guryaha kale intii kor loo dhisay biyo lagu shubay, mitir iyo bar bayna kor u dhisan tahay oo qofka lagu ridaa. Taas berkadu saasay u dhisan tahay. Waa meel intii la dhisay berkad ahaana oo kor loo dhisay, haddana biyo lagu shubo, biyo laga buuxiyey wey. Marka labadaa meelood macnihii qaabka ay u kala yihiin waa sidaa weeyaan.
Marka bulaacadda qofka miyaa la dhex geliya? Bulaacadda wixii ka soo baxay suuliyada xabsiyada qofka miyaa la dhex geliyaa?
Haa, waa la dhex geliyaa. Marna waa lagu shubaa, marna waa la dhex geliyaa. Intii lagu shubo digsiga weyn, intii lagu shubaa la dhex geliyaa. Markii digsiga la buuxiyo yaa la dhex geliyaa macnihi bulaacadaha dhan. Marna isagoo meesha jooga intii jeerigaama afkaan lasoo dardaraa lagu shubaa.
Marka miyaa la quusinaya?
Saacadii lagu shubaayo.
Wad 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 wad, haye.
Mar macnihii jeerigaamada afka go-an baa intii lasoo daro oo macnihii meesha loo dhigo, markay buuxsaan baa lagu shubaa sida biyo oo kale. Marna waxa weeyaan intii digsiga weyn lagu shubo baa yaa la dhex geliyaa oo saacadaha idin lagu celiyaa. Laga yaabo 12-ka saac caawa iyo 12-ka berri in kolba markii saacad yar oo macnihii naqaska laga sidaay haddana lagu celiyo, haddana laga soo saaro, haddana lagu celiyo. Marka labada qaab ee macnihii qashinka iyo bulaacaduhu ay loogu qofka loogu ciqaabo waa macnihii sababta noocaasa weeyaan.
Xagga dumarka aynu tagno, waynu soo noqon doonaa qaybta ragga. Waxa weeye waxaad tidhi dumarkuna ciqaabta ciqaab la mida ayay maraan oo ciqaabta waxa weeye waa loo siman yahay. Iyaga waxaa u dheer sida ay wararka ka imanaya Jeel Ogaadeen ay sheegayaan, waxa weeye kufsi ayaa u dheer. Waxaad naga siisaa yani kufsigani qaabkeebuu u dhacaa? Dhammaan miyaa la kufsanaya dumarka meesha gala? Yani qaabkeeba kufsigu u dhacaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan horta ciqaabta iyagu ay leeyihiin waxaa ka mid ah gabdhaha. Horta waxaa jira dad ciqaabo baa jira oo iyagana macnihi marka ragga la ciqaabaya iyagana dad baa ciqaabo gaar u ah. Waxaa ka mid ah ciqaabaha lagu ciqaabo baalka la yidhaha dambaska baa intii lasoo qoyaa madaxa timaha yaa lagaga shubaa oo dambaskaasaa lagu shubaa. Ciqaabta ugu badan horta iyaga lagu ciqaabo baalka dambaska ee gabdhaha madaxa lagaga shubo oo macnihii intii lasoo qoyo baa gebigeeda dhanba gabadha yaa lagu shubaa iyadii iyo macaltimaheedaba. Waxa weeyaan markay noqoto macnihi ama jirdilka ama kufsiga, waxaa weeyaan askarta meesha joogta ee jeelka ka shaqaysa dadka waxaa jira xilli lala baxo la garaaco baa jira. Isagoo maadaama macnihi ragga xilli walba la garaaco, laakiin inta badan rag dadka waxaa la garaacaa habeenkii baa la garaacaa. Aad iyo aad waxaa weeyaan marka habeenkii baa lala baxaa, waxaana la baxda macnihii askarta meesha joogta ee dadka garaacaysa baa gabdhaha macnihii garaacda. Waxa weeyaan dhaqankooduna inay macnihii ayna dadkana laayaan ayna kufsadaanna waa waxay caado u leeyihiin oo markay banaanka joogaanba way leeyihiin.
Waa kuwii loo soo xareeyey, kuwii muxuu ahaa dabadda ku kufsan jiray ee layn jiray aya oo loo soo xareeyey dumar weeye. Waayahay.
Aad iyo aad markay dumar
Haye haye.
Markay macnihii dibadda joogeen, annagu warka macnihii waddanka waanu joogi jiray, waanu ka dhalanay, in badan baanu joognay, iyagoo joogaanu joognay. Waxa weeyaan markay hadda baadiyaha yimaadaan ama magaalooyinka yimaadaan, macnihii gabadha iyadoo halkaa taagan oo macnihii aabaheed iyo hooyadeed la joogaan bay kufsadaan. Kuwii oo macnihii jeelkii loogu soo xareeyey oo meel xera oo gaara loogu soo xareeyey weeyaan, iyagoo banaanka taagan bay kufsan jireen oona cidna kaga xishoon jirin, Ilaahina ayna kaga xishoon jirin, addoommadiisana ayna kaga xishoon jirin. Waxa weeyaan marka cisi iyo sharaf iyo karaamo midna male. Marka waxaanu ognahay oonu xaqiijinaynaa kuwii baadiyaha joogay iyo miyii magaalaba markay joogeen ay kufsan jireen, jeelka markay yimaadeenna inay ku kufsadaan baan ognahay.
Waxaad ka warantaa, carruur baa dabcan dhalan karta kufsiga kadib. Carruurtaasi maxay xagee ku dambaysaa? Hooyooyinkani daryeel ma helaan caafimaad? Markay umulayso, yani yaa ka umuliya? Naga sii halkaa, muxuu ahaye, fikrad iyo waxaad ka maqashay maadaama aad isu dhoweydeen.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan anigu haddaan faahfaahintaa ka bixiyo, maadaama macnihii aanan taa aad ugu dhex jiri jirin, laakiin macnihii ama sidaan ka maqlay haddaan in yar ka faahfaahiyo, carruurta horta jeelka ku dhalata waa la laayaa gebigeedaba. Iyada qofku ilmuhu markuu dhashaa yaa la dilaa si unu noolaana. Markuu dhinto, markuu la dilana, meesha cagaftaan sheegaynaa lagu aasaa. Xagga carruurta iyada saasaa loo asturaa oo saasay u laayaan. Ta kale waxa weeyaan, markaan taa inta carruurta kaga gudbo, waxa weeyaan cidda ka umulisa, macnihii cidna ka umulisa, macnihii si silaca baa iyadoo bartaa ku jirta macnihii iyo iska dhashaa, ama laga yaaba dadka kuwa kale la jooga ee maxaabiista inay ka umuliyaan, iyagu maadaama isku meel ku xidhan yihiin, iyaga macnihii ayna fara badan yihiin iyaga dhexdooda, macnihii xagga umulitaanka cid laakiin dhakhaatiiro ama loo keeno oo umuliso gaara ma jirto, laakiin cid kaloo meel kale kaga timaada ma jirto, waa iyaga dhexdooda.
Waxaad ka dhawaajisay ma dhaweyto meel dadka lagu aaso inta loo qodo meeshaas. Waxaan doonaynaa dee dabcan dad badan baa ku dhintay sida lasoo wararka ka imanaya jeelka iyo dadkii ka soo baxay sheegayaan, dad badan baa lagu laayey. Waxaa la doonayaa meesha ay dadka ku aasaan ee ugu muhiimsan ama meelaha kala duwan ay dadka ku aasaan inaad nooga warrantid, faahfaahin halkaa naga siisid.
Aad iyo aad, waxa weeyaan waan ka bixinayaa faahfaahinta. Haddaan macnihii taa faahfaahin ka bixiyo, calaamadaha meel macnihii dadka lagu aasa haddaan faahfaahin ka bixiyo,
Waayo, intaanad ka bixin, intaanad faahfaahin ka bixin, wejiga oo dhammaystiran hadday suuragal tahay lagu qabto, muxuu ahaa, ilayska wejigaaga oo dhammaystiran oo qayb aan ahayn. Wuxuu samaynayaa aad buu caddaynayaa, lagaa yar fogeeyo. Qof baa ku hayaan filaya, soo ma? Mise ada gacanta Ha kaa yar fogeeye in yar, wejigana ha ku wada beego, ha kaa fogeeye in yar, ha kaa fogeeye.
Qof baa yahay.
Ana halkaasuu iga maqlaya waan malanaya qofkaasi. Waayo, wakaa saasaa fiican, sidaasaa fiican, sidaasaa fiican, saasaa la qaatay. Su-aashii mar labadan ku xasuusiyo, dadka halkee lagu aasaa marka la laayo? Colaad, may maqlaysaa?
Dabcan waxaa weeye, haddaan ka jawaabo su-aasha, macnihi dadka meesha lagu aaso, meelaha calaamadaha ee kow ka ee ugu waaweyn ee dadka lagu aaso waxaa kale waxaa la yidhahaa gidhibka.
Ku celi magaca halkaa, magaca ku celi, magaca ku celi, magaca ku celi.
Iyagu ciltira ay ola baxeen baa yaa lagu aasaa. Marka goobta ugu weyn, maadaama macnihii meelo fara badan lagu aaso oo jeelka korkiisa, laakiin sida qaalibka meesha dadka dhani uu ogyahay dadka lagu aaso waa gidhibka weeyaan.
Gidhibka, gidhibka, haye, wad sidee dhammaystir gidhibka, haye. Haa, ma iminkaad maqlaysaa? Ka saar, may anaan ku maqlin, anigaa ku maqlina. Ka saar, ka saar samaacadaha, ka wada saar. Kuma maqlo, kuma maqlo, kuma maqlo, ka saar, kuma maqlo samaacadaha, anigu kuma maqle. Ka saar samaacadda aad dhagaha gashatay, moobilka aad gelisay, ka saar. Colaadow, kuma maqlo. Colaadow, kuma maqlo.
Anigu waan ku maqlaa hadda, seedii maqashaa hadda?
Haa, imika samaacaddiisa oo kamaad saarin.
Haa, waan ku maqlaa ayaga, aad iyo aad baan ku maqlaa. Seedii maqashaa adigu?
Haa, iminkaan si fiican kuu maqlaa, iminkaan si fiican kuu maqlaa, iminkaan si fiican kuu maqlaa. Waayahay.
Aad iyo aad, anna waan ku maqlaa waxa wey.
Waayahay, saas u daa. Waxa weeye mar labaad halkii sii dhammaystiro moobilka sidii aan kuu sheegay. Moobilka kale ee wejigaaga lagu hayo ha laga yar fogeeyo, bartamaha wejigaagana ha lagu beego, bartamaha wejigaagana ha lagu beego, ha lagaana yar fogeeyo. Waayahay, ku soco iminka. Haddaba waxaad noo waday gidhibka oo ah meesha lagu aaso. Haddana dhawaaqa saxayo, gidhibka, gidhibkaasi waa halkee? Sideeba dadka loogu aasaa? Ma la og yahay? Dadkii ehelkoodu ma og yihiin? Noo dhammaystir.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Haddaan macnihii dadka sida loogu aaso iyo dadka ehelkiiba inay ogyihiin in kale aan faahfaahin ka bixiyo. Horta qodobka koowaad, ma oga dadka ehelkiisu, ma oga, ma oga dadka ehelkiisu. Taa xagga ehelka haddaan intaa kaga gudbo, wax ehel og ma jiro. Dad baa waxaa laga yaabaa inay dhowr sano hadda kadib la ogaado ama qof jeel ka soo baxay uu sheego eeliyaad, marka ma oga taa. Marka waa intaa. Ta kale waxaa weeyaan, dadka inta badan markii la aasaayo amin habeenimaa la bixiyaa oo jeelka laga bixiyaa. Gaadhi xun oo waxaa jira maxaabiista lagu soo qaado oo dadan baa jira oon cidna arkayna wixii ku jira. Gaadhigaasaa marka lagu guraa dadka oo lagu qaadaa, cagaftuna meeshay u taagan tahay oo saasay ciidda ugu rogtaa.
Gidhibow xaggaad ku taallaa?
Gidhibku wuxuu ku yaallaa meel jeelka korkiisa ku yaallaa, agtiisaabuu ku yaallaa.
Intuu isu jiraa? Imisa mitir, imise kilomitir intuu u jiraa jeelka?
Adugu waxba macni dabcan wax naf looma jiro, wuu dhow yahay. Waxaan macnihi jeelka korkiisa oo badhaantiisa laga arka wey, maaha macnihii kilomitir ahaan wax sii fogba maaha. Waa meel meesha agteeda oo dadka lagu aasa weeye, oo saa qofka markii looga bixiyo lagu aasa wey.
Waa gartay. Dadka meesha lagu laayo ama yani sida loo laynayo ama loo dhibaataynayo dhinta, looma sheego ehelkooda, sidaasa?
Looma sheego ehelkooda. Dad baa waxaa laga yaabaa intay 10 sano ka hor dhinteen aan la ogeyn, oo macnihii markii ama qof jeel ka soo baxa ama qof ogaa uu soo baxo laga yaabaa inay ogaadaan. Saa darteed macnihii cidna ma oga jeelka, wax og oo macnihii ku dhintaa cidna ogaan kartaa ma jirto. Wixii sheega waa qof laga yaaba inuu yaa Allah uu ku arkay oo mar uu arkay baa laga yaabaa inay tahay.
Waayahay, mar kastaba waxa weeye insha Allah ilayskaasi si wacan ha kugu beegmo, wejigaaga bartamaha ha ku beegmo, kumana beegmo bartamaha, dhanka dhinac baa lagaaga hayaa. Marka halkaa inaga hagaajiya, baaraka Allahu fiikum. Waan dareemi karaa muxuu ahay farsamadan barnaamijkan inay idinku cusub tahay. Dhib ma laha, waxa weye waa idiin dulqaadan doonaa in badan insha Allah. Annagana noo dulqaata muxuu ahay su-aalaha badan aan idin weydiinayno. Dabcan dadka muxuu ahay kusoo biiray barnaamijkan daawashadiisa, waxa ay khadka ku jira Shukri Colaad Cali oo khadka Messengerka dabcan mobil kale kaga jira oo aan noo suuro gelin, maadaama oo farsamadan Facebook ku cusub tahay inuu barnaamij toosa ka qayb geli karo oo ay adag tahay cabaar in loo sharaxo inuu kamarada iyo siduu usoo qabsan lahaa, laakiin Messengerka ayuu toos ugu jiraa. Shukri dabcan wuxuu ka mid yahay dadkii dhowaan ka soo baxay xabsiga ama jeelka weyn ee ku yaala magaalada Jigjiga oo ka mid ah dhulka yani Soomaaliyeed ee Ethiopia haysato. In ka badan sanad ayuu ku jiray, waxaanu ka soo baxay bishan toddobaad ayuu ka soo baxay. Marka faahfaahin ayuu inaga siinaya wixii uu halkaa kala kulmay hore. Yani qaybta koobaad ee aad ku daawan doontaan isla Facebookan oo yani dabcan waa qayb koobaad oo ka go'an qaybta hore, waxaad ugu tegaysaan yani sidii loo soo qabtay, ciddii soo qabatay iyo ciddii ay u dhiibtay ayaad insha Allah halkaa ka heli doontaan. Laakiin qaybtan labaad wuxuu aad u faahfaahinayaa jeelka gudihiisa. Intaynan ka bixin jeelka gudihiisa, Colaado, waxa weeye dadka yani maxay u dhintaan inta badan? Ma dhacdaa in dadka muxuu ahay rasaas lagu khaarijiyo isagoo caafimaad qaba? Taas ma la isticmaala mise si kale loo cadaabaa inta laga dilayo?
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan haddaan intaa macnihi faahfaahin ka bixiyo, dadka horta rasaas laguma dilo. Wax rasaas la qof horta rasaas lagu dilay waa qof lexjeclo laga qabo oo rajo laga qabo. Waxa weeyaan horta rasaas wax la yihahdo qof lagu dilaa ma jirto. Dadka waxaa lagu dilaa laba siyaabood baa loo laayaa dadka. Dadka waxa mid waa kow, waxa weeyaan baahi wax la yihahdo oo qofka cuntada laga jaraa. Ta kale labaadna waxa weeyaan jirdil wax la yihahdo, qofka si loo dilaayo cuntadana waa laga jaraa, jirdil waa la Marka inta badan
Waayahay, bartaas waad bartaa waad faahfaysiin doontaa isageen. Colaada waa la eedaamay. Marka barnaamijka dabcan waynu wada doonaa, eedaankaasi un ha dhaco, waa salaadii cishe, ha ka bixin khadka. Si ay daawadayaashu ay codkaaga u maqlaan baynu u joojinaynaa waraysigaaga in yar, laakiin khadkaad ku jiraysaa. Eedaankaas baa muxuu ahay aynu dhammaysanaynaa kadibna oo ii dhow. Markaa waxa weeye waynu wadaynaa. Waad i fahantay halkaas soo maha?
Aad iyo aad baan kuu fahmay, aad iyo aad.
Ha ka bixin khadka. Laakiin dadku way ku daawanayaan oo khadka waad ku jirtaa, taa la soco. Waayahay. Allahu akbar. Waayahay, inta kusoo biiraysa, dabcan waxa weeye waxaan kaloo idiin haynaa oo idiin sheegaynaa, waxaa kaloo jira Walaal kale oo yani aroornimadii hore ee saaka ila soo hadlay oo igala soo hadlay cariga Maraykanka, runtii wuxuu iga warramay waxyaabo runtii yani dhibaato badan oo dadka halkaa loogu geysto. Faahfaahin badan buu yidhi waan ka bixin doonaa insha Allah. Isagana waxa weeye waxaan isku dayi doonaa caawa inaanu helo oo hadduu iminkana daawanayana inuu markuu barnaamijkan tooska kadib ila soo xidhiidho insha Allah biidni illahi alkariim. Telefoonkiisii waan hayaa oo waan ka qortay. Isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii halkaa dhibaatadu kusoo martay. Waxaa kaloo jira walaal kale oo iyaduna dalka Yurub joogta, dalalka Yurub mid ka mida joogta, oo iyaduna aan ku soo xidhi doono barnaamijkan. Yani iyo qof kasta oo jeelkaa soo maray ama xog ka haya, insha Allah waxa weeye waan wareysan doonaa. Waxaa xusid mudan dadka deegaanka dabcan dhulka Soomaaliyeed ee Ethiopia naga haysato ee hore loogu bixiyey Ogaadenia, oo dadka qaar ay aaminsan yihiin in Ogaadenia ay u bixiyeen jabhadda ONLF ay u bixisay, oo uu ahaa magac muxuu ahaa gumayste, sida Somaliland oo kale ay u bixiyeen, Ingiriisku u bixiyeen, ay halkaan Ogaadenia loo bixiyey. Dhulkaas Ogaadenia saynu isula garanno magac ahaan, dee dabcan waxa weeye dad badan oo Soomaaliyeed ayaa degan oo waa la qirsan yahay, laakiin magacaas oo maam ahaan adduun ahaan saa loo yaqaano, gobolkaas oo sidaa loo yaqaano ayaa sidaa loo adeegsadaa. Marka dadka deegaankaasi waxa weeye dad cabsi ku nool oo aan awoodi karayn inta gudaha joogta inay hadasho, inta dabadda joogtaa, in badanoo dabadda joogtaana waxay ka baqaan in eheladooda wax loo geysto. Saas awgeed ma hadli karaan. Qof kasta oo hadla oo Facebookiisa wax ku qora waxa weeye waa la dhibaateeyaa ehelkiisii. Waxyaabaha yani dhacdooyinka ka mida oo muxuu ahay runtii la taaban karo oo aynu ka xusi karnaa way badan yihiin. Waxaa ka mid ah wiil la yidhaahdo, Ilaahay u naxariisto, Faysal Cagjar, Ilaahay u naxariistee, ayaa loo dilay walaalkii awgii, walaalkii oo aan joogin Ogaadeeniya ama dhulka Soomaalida Etoobiya naga haysato oo dabadda jooga, oo magaciisa la yidhahdo Mustafe Cumar ama Mustafe Cagjar, ayaa ka hadlay maamulkan iyo dhibaatada uu dadka ku hayo. Dhowr jeer baa loo hanjabay, waxaana fariimo loo soo mariyey hawada, waxaana loo soo diray eheladiisa ayaa loo soo diray. Yani waxa weeye deegaan ahaan waxay ka soo jeedaan magaalada Dhagax Buur. Markaa dadyowga halka Cabdi Iley ku shaqaysto ayaa u soo hanjabay oo yani muxuu ahay isku dayay inay ka joojiyaan. Fariimana waa loo soo diray, laakiin waxaa dhacday in wiilkii Faysal Cagjar in gaari lagu kaxeeyo oo la jirdilo, gaadhigiina laga tuuro, kadibna la yidhahdo gaadhiga isaga ayaa iska tuuray. Waa dhacdo muxuu ahay runtii nool oo yacni loo dilay inanka Faysal, Ilaahay u naxariistay, jannada ka waraabiye, walaalkii oo hadlay. Ilaa iyo imika Mustafe wuu hadlaa, waanu qoraa, laakiin nasiib wanaag ehelkiisii oo dhan waxa weeye Ilaahay wuu uga saaray oo waxa weeye kuma noola, yani imika kuma noola, waxa weeye dabadda ayay joogaan, meel ka baxsan Ogaadeeniya ayay joogaan. Insha Allah Mustafana waan soo qaban doonaa oo isaguna wuu inoo warrami doonaa. Waxaa kaloo insha Allah aynu mar labaad dul istaagi doonaa Taysiir, inantii lagu dilay Qabri Daharaan filaya in lagu dilay, in Qabri Dahare lagu dilay inantii yani la baktiyey ee bacda lagu xidhay, iyadana sidii ay u dhacday iyadana waan ka warrami doonaa biidni illahi alkariim. Jaraa'imkaas oo dhan iyo jaraa'im badan oo aan la ogeyn waxa weeye dabadda ayaan soo dhigi doonaa, mujrimiinta geystayna farta ayaan ku fiiqi doonaa, cadaaladdana waxa weeye waa lala tiigsan doonaa biidni illahi alkariim. Isu soo noqod wanaagsan. Mar labaad waxaa inoogu jira khadka walaalkeen Shukri Colaad Cali. Shukri, waad i maqlaysay?
Aad iyo aad baan ku
Dhibaatadaasaa dabcan jirta, Shukri, oo adiguna waad soo taabatay. Waxaad noo dhammaystirtaa dadka sida loo laaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal ah: dadka ma rasaas baa loo adeegsadaa mararka qaarkood in lagu dilo, mise waxa weeye dhibaataytan kale iyo ciqaabtan kale ayay u dhintaan? Noo dhammaystir.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxa weeye
Wejiga ku beeg, wejiga ku beeg, wejiga ku beeg, elayska mar kastaba wejiga ku beeg waka.
Aad iyo aad waxa weeyaan horta waa sax. Haddaan faahfaahin ka bixiyo dadka Jeel Ogaadeen ku jira ee ku dhinta, haddaan faahfaahin ka bixiyo waxa uu u dhinto, mar labaadna waan ku noqonayaa. Waxa weeyaan horta dadka Jeel Ogaadeen lagu laayo rasaas laguma laayo. Dabcan waxaa lagu laayaa dadka baahi. Wuxuu u dhintaa baahi iyo jirdil buu u dhintaa, barka iyo bacda basbaaska, adigu jirdil iyo baahi buu u dhintaa macnihii majority ahaan. Laakiin wax rasaas la yihahdo oo dadka Jeel Ogaadeen lagu laayaa ma jirto.
Ma jirto muxuu ahaye rasaas loo adeegsadaa. Mar dhawata waxaad tidhi waxa weeye rasaastu waxa weeye waa qof la jecel yahay baad tidhi.
Aad iyo aad.
Bimacnaa waxa weeye, ma jiraan dad isku dilay meesha markay ciqaabtii ka badatay, cadaabtii ka badatay, isdilay ama ku fakeray inay isdilaan ama isku dayey inay isdilaan?
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Way jiraan, haa, dabcan way jiraan. Macnihii dad isdilay iyagu oo markay ciqaabtii ka baatay isdilay. Qaar waxaa jira sawliyaal intay galeen isu soo dabay oo kurka iska dabay baa jira. Waxaa kale oo jira kuwa intay makiinada hoosta ku qaateen iyaguna isgowracay baa jira. Kuwo kaloo iyaguna waxaa jira markay ciqaabta ka baatay leerhkii meesha ku yaalay iyaguna isku dilay baa jira oo iyaguna macnihii leerhka qabsaday. Marka kuwa isgowracayna way jiraan, kuwa suuliyada isku dabayna way jiraan.
Dhibaatooyintaasaa ka jirta. Waayahay, waxaad nooga warantaa ciqaabtani la ciqaabaya dadka ma waxay ku xidhan tahay waxaa laga doonayaa inay wax qirtaan, oo marka ay qirtaan yani cadaabtu way ka joogsanaysaa, mise waa mid soconaysaa? Halkaa faahfaahin naga sii.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waa qodob kastoo macnihii la weydiiyo waan faahfaahinayaa. Waxa weeyaan markaa dadka horta waxaan ka bartay jeelka waxyaabo badan oo hadallo aan ka bartay baa jira, sida hadda wuu maliiqan yahay iyo way ku dul dhammaatay iyo macnihii waxyaabo badan oo la dhahaa jira. Taa marka macnaheedu waxaa weeye qofka markii waxa laga waayo ee la keena oo dhaho war anigu waxaa meyi, yaa waxaa loo sameeyaa dembi uuna lahayn in dhakada laga saaro. Sababta ay tahay waxaa weeye qofkii oo laga yaabo inuunu weligii siyaasadna gelin, cidna uuna taageerin oo geeliisii waa la dhahaa. Laakiin dabcan qofka waxaa la rabaa in dembi loo sameeyo oo dembi uuna lahayn dhakada laga saaro. Marka waxa weeyaan ciqaabta markii qofka wax sheegana lagama daayo, markuuna waxba sheeginna lagama daayo. Laba gooraba labada way ku socotaa ciqaabtu.
Mar kasta waxa weeye way ku socotaa.
Mar walba way ku socotaa ciqaabtu. Mar hadduu wax sheegana way ku socotaa, hadduuna waxba sheeginna way ku socotaa. Laakiin waxa weeye inta badan, laakiin waxaa la rabaa in macnihii ehelka iyo heerkiina iyo ciddii kula dhalatay iyo naagtaada iyo aabbaha aad dhahdo mid walba siyaasadu ka shaqeeya inaad dhahdaa lagaa rabaa. Markii laga aad dhahdana lagaama daynayo ciqaabta.
Waayahay, innagoo kusii jirna barnaamijkeena, isagoo innagoo kusii jirna oo runtii waxa weeye ciqaabtu meeshu waxa weeye waa badan tahay, muxuu ahay, sida aad sheegtay aad iyo aad bay muxuu ahay u tiro badan tahay. Waxa weeye waxaan doonaynaa inaan ku weydiino su-aasha, haa, su-aashaan doonaya ku weydiiyo: dadkan wax ciqaabaya maxay ahaayeen? Dadkani miyaanay dad Soomaali ahayn? Miyaanay dad naxariisi ay gelayso ahayn? Dad nooceeya weeye? Maxaa ka siibay naxariista dadkan? Maxay ahaayeen?
Xidhan yihiin, laakiin waxa weeyaan haddaan sheego
Halkaa igu celi. Waxa weeye telefon bay soo galayeen, telefon bay soo galay, igu celi. Muxuu ahay dadka ku xidhan baad waday, ii soo bilow.
Waxa weeyaan horta haddaan taa faahfaahin ka bixiyo, waxa weeyaan ummadda jeel Ogaadeen ku jirta cid walba way leedahay. Shucubaha dhan ee dadka dalka Etoobiya kulli way ku wada xidhan yihiin. Ogaadeen iyo dhan ummaddeedaa ku wada xidhan. Adugu qowmiyaad majority ahaan kulli qowmiyadaha waddanka horta intooda badan way ku xidhan yihiin. Taa marka waxaa weeye macnaheedu haddaan faahfaahin ka bixiyo, dadka laaya ee jir dila waxaa weeye waa ciidamada mujrimiinta inay leey qayb ka mid ah weeyaan oo macnihi jeel ka shaqaysa. Maxaabiista waxa isu adeegsaday isku laayana waa iyaga, laakiin khaasatan dadka laaya waa mujrimiinta inay leey dadka dhiiggiisa banaysay wey.
Qowmiyadaha kale ee ku badan jeelka maxaa ka mid ah?
Waxaa adigu qoomiyadda ugu badan waxaa weeyaan Oromada, qoomiyadda Oromada ugu badan. Laakiin waxyaabaha kale, waxyaalaha kaga jira qoomiyadaha kale waa dad macnihii waxna dil yihiin, waxna kufsi yihiin, laakiin inta badan qoomiyadda Ogaadeen ee soo raacda ee jeel ku jirta waa Oromada wey.
Ma la ciqaabaa iyaga mise Soomaalida ma la ciqaabaa?
Maya, aad iyo aad dabcan Soomaalida macnihii Ogaadeen iyo Oromada labadaba isku si baa loo ciqaaba.
Ka waran kuwa kale, mathalan kale, ma dhacdaa kuwa muxuu ahaye Tigreeya, kuwa Amxaara, kuwa noocaasa ma soo galaan?
Tigreega macnihii meesha ku jira wuu yaryahay, aad iyo aad buu u yaryahay. Hadday ku anigu dhowr nin baan ku arkay Tigreeg wax la yihahdo. Mid wuxuu macnihii midka koowaad wuxuu jeelka usoo galay aabihii oo islaamiyu dilay, kaa waan arkay. Kuwo kaloo macnihii dilana waan arkay, laakiin Tigreegu way ku yaryihiin. Majority ahaan waxaa meesha ku jira inta badan waxaa weeyaan Oromada iyo maxay Dhabuuga iyo wax saasaa ku jira, laakiin inta badan Oromadana way badan tahay. Tigreeguna intaa uu adigu siyaabaha kala gedin aan ku sheegay yaa jeelka kaga soo galay.
Boqolkiiba intay ahaayeen mathalan tusaale ahaan Oromadu boqolkiiba intay jeelka ka ahaayeen?
Boqolkiiba waxay ka hayeen boqolkiiba waxay ka hayeen 10 bay ka hayeen, 10% jeelka.
10% bay ka ahaayeen jeelka. Waan gartay. Maxaad ilaaweysaa oo aad xasuusataa oo Waxyaabaha kugu reebay yacni xasuusta ee dhibaataynta, weliba sida gaarka adiga lagu geystay, inta dabcan aad ka xusi karaysid waxyaabihii lagu geystay ee aad markasta soo xasuusatid ciqaabtii xanuunka badnayd, maxaa ka mid ahaa?
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan waxyaalaha aana weligay iloobeyn waxaa ka mid a ama ciqaabaha aniga gaar ii soo maray ama dadka aniga ila midka ila kiiskaa soo maray aan ku arkay, waxaa ila mid ahaa kuwa aana weligay waxaa ka mid ahaa anoo 10 maalmood iyo 10 habeen taagnaa oo caguhii dilaaceen oo macnihii dhiigiga yimid baa ka mid a. Waxaa ka mid waa ka mid a. Waxa weeyaan marka midii maxaabiistii walaalada ahayd leeyihiin ninkaa dila baa ka mid a. Waxyaalaha ee lii adeegsaday dadkii aniga ila midka ahaa yaa ka mid ah waxyaabaha aana weligay iloobaynin ee saaxiibada oo macnihii ilakiisa oo iyaguna lala soo xidhay markii layihi macnihii itila idinku, waxyaabaha noocaasa ka mid ah macnihii ciqaabihii ugu waaweynaa aana weligay iloobayn.
10 cishaa taagnayd adigu?
Aa, 10 cishaan taagnaa oon maalin iyo habeen baana fadhiisan.
Ma yani maalintu waxa weeye habeen iyo maalin bay leedahay, marka waa intaba waa taagnayd mise saacado lagu yar nasinaya jiray?
Maya, saacad la nasinaya ma jirin, maalin iyo habeenba waan taagnaa. Marna waxaa jirtaan istaaga ka duulay baa jirta, laakiin layma nasinaynin, naxariistaasuna meesha ma oli, mar layna siyaa ma jirto.
Marka intaa cuntaba lagu siinaya inta taagan tahay?
Cuntada waxyaaba marmarba waxaa naloo keeni jiray waxaan naf lahayn oo gacanta hal mar lagugu ridi oo naf ku celin oo laleeyahay qofkuuna una markaa naf ka bixin. Markaad habeenkii iyo maalinkii iyo subaxii yaa laga yaabaa maqribka dambe in wax yaroo gacanta sacabkaaga lagugu rido in lagu keeno.
Raggii ciqaabi jiray meesha dadka ku ciqaabi jiray, yani jeelgoadeenkan dadka muxuu ahay dee ciqaabta awaamirta bixiya iyo kuwa fuliya, yani magacyadooda nasi ha la ogaado.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan aniga mujrimiinta dadka ciqaabi jirtay intaan ka xusuusnahay ama aan garanayo inaan macnihii ummadda walaalaha ee Soomaaliyeed dhegeysanaysa inaan u sheego oon u faahfaahiyo yaan rabaa. Waxa weeye kow horta dhiigacabka ugu sarreeya inay leeyihin macnihii dadka waa isagu halkaa qodobka koowaad ha ahaado kuwa, laakiin uu dira ee jeelasha jooga ee dadka ku laaya waxaa ka mid a ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Labagoolaha ka mid a. Waxaa ka mid a nin la yihahdo Sanyare oo naagta ku-xigeenkiisa ah Ina Iley qaba oo loo guya iskaafka macnihii iskaafkiisa. Waxaa ka mid a nin la yihahdo Shamaaxiya ka mid a. Waxaa ka mid a nin la yihahdo Aweys baa ka mid a. Waxaa ka mid a Xasan Qaar nin la yihahdaa ka mid a. Waxaa ka mid a nin la yihahdo Ilka Casaa ka mid a. Waxaa ka mid a Xasan Dheere nin la yihahdaa ka mid a. Waxaa ka mid a Nustariiq nin la yihahdaa ka mid a. Waxaa ka mid a Mukhtaar Maxamed Suubanaha ka mid a. Waxa weeyaan marka aad iyo aad bay u fara badan yihiin waxyaabaha macnihi ummadda hadda intaan ka xasuusan ragga ugu waaweyn rag dadka laaya, dadka Geel Qayila nin la yihahdaa ka mid a, nin la yihahdaa Kilimbir baa ka mid a. Waxaa ka mid a nin la yihahda Cabdidhuub Xaashi baa ka mid a, Dhega Weyne nin la yihahdaa ka mid a, Cabdullahi Etoobiya ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la yihahdo oo kale. Adugu way fara badan yihiin, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaad soo koobi kara maaha dadka laaya sida khaasatan kaa u dilay waa dadka intaan leeg aan kuu sheegay magacyadiisa.
Waayahay, waxa weeye waa ragga aad xustay magacyadaa leh. Jeelka yaa markii yaa taliye ka ahaa oo awaamirtan cadaabta bixinaya ugu dambeeyey markaad ku xidhnayd?
Aad iyo aad, horta kow waxaa amaamiirta bixinaya in Laba Golaa bixinay.
Cabdiraxmaan Laba Goole ninka la yidhahdo, soo maha?
Laba nin. Cabdiraxmaan Laba Goole ninka la yidhahdo, kow amarka guud ee maxaabiista jeelka ku jirta lagu laayo asagaa bixiya. Macnihii markuu kaas soo siiyo in iliba asaga soo siiya, waxaa wuxuu siiyaa isaga, isaguna kuwa kale jeelka jooguu siiyaa. Kow marka qodobka koowaad markuu kaas soo siiyo, Cabdiraxmaan Laba Golaa macnihii amarka kalena bixiya.
Waan gartay. Cabdiraxmaan markaa taliyihii xabsiga xilligaad ku jirtay kumuha?
Waxa weeyaan intii aan ku jiray anigu laba taliyaa ayaa soo martay. Taliyaha xabsiga midkaan kaga soo baxay Shariif baa la dhahaa, anigu aynayihiisa ma aqaano, laakiin Shariif baa la dhahaa. Ka kale ka horreeyeyna Xasan Qaar baa la yidhahdaa, laakiin kuwii hore ee ka horreeyeyna waa kuwa aan kuu sheegay qayb ka mida wey.
Waxaa la sheegay taliyayaal hore oo xabsiga soo maray ayaa jeelogaadeen galay. Waxaa kaloo jiray rag madaxa oo yani la mid ahaa Cabdiiley iyo magacyadan aad xusaysid, Cabdiraxmaan Labagoole, oo iyaguna yani dembiye ka geystay, yani dhulkaa Soomaaliyeed ka geystay oo dadka dhibaateeyey, ayaa waxay galeen jeelkanay galeen. Bal nooga warran cidda halkaa aad ku soo aragtay iyo qaabkii loola dhaqmi jiray.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxaa weeye horta taliyayaashii hore xabsiga ee jeelka galay anigu aan ku arkay markii horena dadka garaaci jiray waxaa ka mid ah ina badan nin la yihahdo yaa ka mid ah oon ku arkay. Waxaa ka mid ahaa nin la yihahdo isagana Shamaaxiya ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ah nin la yidhaha Cayn Sanaha ka mid ahaa, macnihii dadkii jeelka dadka ku ciqaabi jiray ee taliyayaasha ka ahaa, kuwa macnihii shaydu qabatay ee jeelka hadda ku jiray, kuwaasaa ka mid ah.
Waayahay, maxaabiis ahaan baad ayaad ku aragtay ragga. Waaya, rag kale ma aragtay oo iyaguna dee aanan jeelkaba ahayno, laakiin taliska Cabdi Iley ka mid ahaa oo jeelka soo galay? Ma ku maqashay, ma ku aragtay?
Kuwa badan baan arkay oo iyaguna lasoo xidhay baan yaan arkay. Aad iyo aad u fara badan baa ka mid ahaa oo iyaguna jeelka ku arkay oo taliskiisa ka mid ahaa. Waxa weeyaan marka aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray, ninkii la Jamiil baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Abshir nin la yihahdaa ka mid ahaa. Way badan yihiin, aad iyo aad bay u fara badan yihiin oon jeelkaas ugu nimid oo lagu ciqaabaya iyaga.
Waxaad nooga warrantaa ciqaabta iyaga la marin jiray aad xasuusatid, qaabkee baa loola dhaqmi jiray?
Aad iyo aad, waxa weeyaan ciqaabta iyaga la marin jiray waxaa weeye tii horta annagana la marin jiray tu lamid a iyagana la marin jiray. Markii macnihii jeelka lasoo geliyey goobo macnihii nafsiganagi baa ku dhacay. Waxa iyagu birta ay nagu garaaci jireen iyo musqusha ayna gelin jireen iyo xaarkii ayna gelin jireen ba horta iyagana la geliyey. Iyagu bartay nagu leyn jireen ee nagu ciqaabi jireen, iyaguna bartiiba ku jireen. Ciqaabtii annagana nagu ciqaabahayay bay ka mid ahayeen. Anigu waxaana xoogaa yara waraystay oo waxaan ka niyow ka warran baan ku yidhi.
Sugiyaad waraysatay? Telefoon baa mar bay soo gelaye, waxaad igu tiri nin baan waxa telefoonaa soo gelaya iyo WhatsAppyo, yani iga raalli haw, ii wad.
Macnihii weydiiyey aan yara waraysiga la yeesho waxaa ka mid ah nin Maxamed Abshir dhihi jiray oo kow macnihii isagu wuxuu kow ka ahaa mingirmariga ugu horreeyey Etoobiya, ciidanka Etoobiya hawlgeliyey buu ka mid ahaa. Markii dambena lasoo xidheen jeelka isugu nimid buu ka mid ahaa. Dee waxaan ku yidhi waan isnaqaanay oo nin aan aad isu naqaano in badan aan isnaqaanay buu ahaa. Ka warran baan ku yidhi niyow Itoobiyadii macnihii inta badan aad u shaqaynaysay haddana meeshaasay nagu wada jiraa, bal ka warran baan ku yidhi hadda dareenkaagi iyo macnihii ciqaabta lagu mariyo. Wuxuu yidhi niyow dee hadda dareenkayga mid aad iyo aad u foolxun weeyaan, ciqaabtii idinka laydin marin jiray, dhibaatadii laydinku hayay, nafsigiinii baa nagu dhacay buuri.
Tii baa ku dhacday.
Aad iyo aad. Marka wuxuu yidhi xataa ka warran baan ku yidhi hadda haddii waxaan ku yidhi marka haddaan niyow jeel baynu ku wada jiraaye, haddii aana macnihi iscafina ka warran buuri. Iscafiyi mayna aan ku yidhi marka ilaa inta ciqaabihi aadna marisay iyo dhibaatooyinka aadna marisay aan xusuusanayno, waxa cafis la yihahdo agteenna ma yaalaan ku yidhi. Aniguna su-aasha inagu jawaabay saas yahay.
Waayahay, cafiska aad xustay, Cabdiiley baa ka sheekeynaya maalmahan in la iscafiyo. Isaga iyo taliskiisii cafis ayay bilaabeen oo waxa weeye waxay weliba ka soo qaateen, waxay ku leeyihiin ra'iisul wasaaraha cusubba ayaa yidhi ha la isjeclaaday, innakuna waynu isjeclaanaynaa. Marka Cabdi Iley, adigu si gaara taliskaas ma u cafiyeysaa oo bog cusub ma la furaysaa?
Maya, madaxaygu intuusaan leeyahay xataa ma cafinayo. Ummaddii macnihii kalena ee la midkahayna cafini mayso. Wax lagu cafiyi karaa oo macnihii meesha yaallana maba jiro. Markaan macnihii qofku markuu macnihii dembigiisu ama meel dhow joogo ama uu yar yahay baa la cafiyi karaa. Maya, su-aashaas waa maya, ma cafin doono, cafina maayo.
Ma cafiyi doontid. Waayahay, waxaa jira dabcan mar dhawata waxaad xustay dad baa jira inta laysku sawiro la yidhaahdo waa la soo daynayaa oo warbaahinta gala oo aan la soo dayn. Waxaan kaloo maqlaynaa meel la yidhaahdo Banka Bayaxow dad la geeyey baa jira. Bal fikrad iyo faahfaahin waxaad haysid iyo waxaad xog haysid nala wadaag arrinka ku saabsan maxaabiista la leeyahay waa la soo daayay ee aan la soo dayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wejigaaga ku beeg, yani adoo raalliya, yani bal mar inaga hagaajiya halkaa. Baaraka Allahu fiikum. Xagga wejiga inaga saasaa la qaatay. Marka yani maadaa isu haya mise waa lagu hayaa yani tooshka wejiga kaa qabanaya?
Ana hadda aniga haysta, macnihii dadkii waa yar iga tageen, laakiin ana haysta hadda.
Waan gartay. Marka wejigaaga adigu mar kastaba xagga kamarada iska eego, micnihii haddaad aragti inuu mugdi dhinac soo galay ishabee. Baaraka Allahu fiik. Su-aashii aan ku xasuusiyo waan kaa soo dhex galay. Waxa weeye dadka la sheego in la soo daayey oo sawiradooda la arko oo lagu dhawaaqo ee weliba warbaahintuna ay shaaciso oo la yidhahdo waa la soo daayey ee haddana warar kale ay soo baxaan inaan la soo dayn. Waxaa jira dad baa la sheegayaa Bayaxoo bay joogaan oo waxa weeye waxaa la shaaciyey la sii daayey, laakiin halkaasaa lagu shaqaysanayaa oo guryaha lagu dhisayaa, jeel labaad baa loo gudbiyey. Waxaa jira kuwo kalaa suuragala inaanay Bayaxow la geyn, laakiin meelo kale la geeyey, ama jeelka gudihiisa lagu soo celiyey ama meel kale la geeyey. Maxaad halkaa bal maadaama aad soo martay meeshan, waxyaabaha noocaasa ee dhaca xog naga sii waxaad ka og tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan Waan ka faahfaahin aad u badan baan ka bixinayaa meesha aad sheegtay ee banka Bayaxow. Waa qodob. Qodobka kale, macnihii dadka la sii daayo, iyadana macnihii aad faahfaahin dheer baan ka bixinayaa. Horta kow haddaan ku horeeyo qodobka macnihii hal la iscafiyiyo, dad baa la cafinaya. Anigu horta dadkii Bayaxow la geeyey dadkii ugu dambeeyey baan ku jiray, ee kuwii kale iga soo horreeyeyna laygu keenay. Annaga horta wax nala cafiyey iyo wax nala sii daayey midna ma jirto. Intii naloo yeedhay baa nala sawiray, sawir baan Jeelogaadeen dhexdiisa nalaga qaaday, kaamira nalagaga duuduubay. Waxa weeyaan marka xabsiga dhexdiisa waxaa la yidhi waa laydin sii daynhayaa, waa laydin cafinhayaa, xoolaha laydin siinhayaa, dibadejin baa laydin sabinhayaa. Waa nala sawiray, sawirro noocaasaa nalaga qaaday, haddana waa nala xariyey. Marka jeelkii baa dib naloogu celiyey. Kabacdiyeed markii sawirada noocaasa nalaga qaaday dib naloo celiyey, dadkiina la waa la sii daayey, ummadii yaa nala soo qaaday. Amin 11-ka galabnaha nalaga soo qaaday jeelkii, gaari madow oo dadan baana nalagu soo qaaday oo maxaabiista lagu soo qaado. Waxaa nala keenay meel marka TT-ga la yihahdo oo ku taa hool oo Jigjiga dhexdeeda ku yaala, Tibriga meel la yihahdo uu ku yaalaa. Meeshaasaan haddana waxaan ku ahayn maxaabiis kuwo kaloo naga soo horreeyey oo 15 beri maxaabiistanada ka mid ah iyagana lasoo qaaday baan naloogu keenay. 3 habeen baan u hoyanay. Saddexdii habeen markaan u hoyanay baa nala soo qaaday, gawaari caasi basasaa nalagu guray. Habeen madow baa nalaga qaaday magaalada lahaa Jigjiga, Godayba waagu noogu beriyey. Waxa weeyaan markaa banka Bayaxow baa waxaa nala geeyey 4 saac oo subaxnimaa nala geeyey oo u dhexeeya Qalaaf iyo Goday u dhexeeya yaa nala geeyey. Waxaa noogu tagna marka maxaabiistii jeelka laga soo qaaday ee annaga nala midka ahayd oo halkaa la geeyey oo xabsigii loo soo bedelay meel cidlaa oo ciidan ku waardiyeeyo, oo xilligii hore macnihii su-aalihii nala weydiinayay sidii loo weydiinayaan meesha naloogu keenay. Waxa weeyaan marka wax la sii daayay ma jiro. Maxaabiistanadiina bartaasaan isugu kaana keenay oo nalagu ciqaabi jiray haddana, oon anigu macnihii aan su-aalihii jeelka lagu weydiin jiray haddana ayagoo lagu weydiinayo lagu dhibaataynayo aan oogu imid. Waxaana macnihii cidda dhibaataynaysa hadda horjoogaha ka ah ee mas-uulka ka ah ciidanka halkaa jooga ka mid a ina Maxamed Suubana nin yihahdaa ka mid a oo ciidanka hadda meesha jooga haysta kuna ciqaaba banka Bayaxow. Waxa weeyaan marka Bayaxow ummad macnihii jeelka laga soo qaaday oo Jeelogaadeen laga soo qaaday oo jeel kale la geeyey oo la dhibaateeyo oo lagu qafaasho oo ciidda lagu qufo oo qaar godod lagu guro oo ciidda iska rogada intay keenta qaar lagu aaso dhexdeeda oo biyo intii lagu shubo haddana lagu aaso, oo maxaabiisaan meesha ugu nimid.
Haye.
Aad iyo aad marka waxa weeyaan ummadda meesha la keenayna waxa weeyaan ummad macnihii la sii daayey iyo ummad la cafiyey midna maaha. Waa maxaabiistii Jeelogaadeen laga soo qaaday oo jeelkii loo soo bedelay, oo qaar waxaa jira lagu go-an yihiin oo lagu qafaashaa jira, qaar gacmuhu go-an yihiin baa jira oo macnihii aan macnihii tirada aan hadda kusoo koobi karin. Waxa weeyaan marka kuwii curyaamada ahaa iyo kuwii jeelka kusoo lagu beelay iyo kuwii lugaha iyo gacmaha lasoo gooy yaa bartaa jooga. Bayaxow marka waa meel xabsi ah oo Jeelogaada ka mid ah wey. Haddaan macnihii aan qorshe dheer kaa siiyo, waa meesha caynkaasa weeyaan.
Meesha dadka maxaa iska yar foge ilayska iska yar foge oo wejigana si wacan ugu wada beeg si lagu arko oo muxuu ahaye adoo raalliya. Barh baa laga arkaa wejigaagii, barhna wuu maqan yahay. Dhib ma laha, waynu wadayna, codka un baa muhiima. Waxaan jeclaan lahayn xitaa inaad u yeedhid qof yani ku kaalmeeya saad si nafisa uga sheekaysay, sababtoo ah arrinkan arrin aad u muhiima, mawduuc aad u muhiima weeye oo ka mid a mawduucyada ugu muhiimsan ee mudan maanta inay Soomaalidu hadal hayso yani ayuu yahay mawduucani. Ma sahlana xaqiiqatan, dad kumanaan kuna oo dadkeena ah oo Soomaaliya iyo dad kaloo dulman oo yani ummado kale ayaa meesha lagu ciqaabaa. Runtii waa dulmi ka socda oo u baahan inaynu iftiimino. Waxa aan doonayaa aan ku weydiin lahaa ninka la yidhahdo Colaadow, meesha maxaa, maadaama aad yani aad tidhi waa jeel labaad, annaguna waxaan maqlay waxbaa lagu dhisaa dadka, yani meesha maxaa ka socda? Maxay qabanayaan maxaabiistu?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan haddaan in yar halkaa ku noqdo, anigu markaan Jeelgaadin laga soolayay geel iyo xoole iyo guryo iyo hantiyaa ladisiin baa nalagu yidhi. Maxaabiistanada saaxiibadanada meesha nala keenayna maana ogeyn. Markii nalaga soo qaaday way naga soo horreeyeen, saddex mar baa nala soo kala qaaday. Anigu qoladii ugu dambeysay baan ka mid ahaa ee sheekada beentaa iyo khiyaaliga loo sheegi jiray baan ka mid ahaa markaan jeel gudihiisa ku jiray ee laga soo qaadahayey. Waxa weeyaan marka haddaan ummadda dhan ee Soomaaliyeed.
Aan macnihii aan meeshaa sawir ka dhegeysanaysa, aan sawir ka bixiyo. Waxa weeyaan marka meesha la yidhaha Bayaxow waa jeel dadka lagu ciqaabo wey, oo cidlo ah, oon dad bini aadan u imaan, oon ehelkii u imaan karin, oo qof bini aadan u imaan karin, oo meel qudheeta oo macnihi uu tegi karaa ayna jirin, oo waxa weeyaan guri laga dhisaa ma jiro. Laakiin mawduucu waxa weeye, muhiimaddu waxa weeye, wax guri oo laga dhisaa meesha ma jiro. Waa maxaabiistii jeelka lagu ciqaabhayey, eebatii iyo su'aalihii iyo ciqaabtii iyo tii aan jeelka nalagu hayey unbaa tanna nalagu hayaa, kuwa hadda joogana lagu hayaa, oon anigu macnihii ka goostay oon ka baxay oon kaga tegey dhibaatadii aan arkay ee lagu hayay. Markaan arkay yaa waxaan go'aansaday marka ama halaygu dilo ama aan ku noolaada inaan ka baxsado. Amin habeen anugu ka baxsaday runtii. Laakiin waxa weeyaan haddaan sawir ka bixiyo meesha noocaasi ama dadka beenta sheegay baa jooga oo godka lagu guraa, waa jeel macnihii jeel waadee ka mid ah oo si uuna inuu dadku arko loogu
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Waxbaa lagu guraa waxaa tiri. Cod Khadka kaa yar go'ay, meel baa lagu guraa baa tiri.
Ummad kale aan lagu imaan karin.
Haye.
God baa laga qoday. Waxa weeyaan meesha dhexdeeda god laga qoday lagu guro, macnihii sidii kuwii kale nalagu ciqaabi jiray yaa laga guray baa macnihii godka muhiimadda weeyaan. Marka godkaasaa nalagu ciqaabi jiray, haddana markaan meesha nala keenay ciqaabtii nala marin jiray tu lamid ah unbaa meesha ugu nimid. Waxa weeyaan marka kuwa hadda Bayaxaw joogana waxa weeyaan waa maxaabiis macnihii sidii jeelkii oo kale loogu dhibaateeyo. Ilaahayga subxaan qaadirku ha ka sii daayaan leeyahay. Laakiin waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka bani aadamka wixii loo sheegay wax ka jiraa male. Waxa weeyaan waa maxaabiis lagu ilaashanayo meesha ouna dad bini aadana iyo dad ehla iyo dad ka warbixin karaa midna uuna joogin weeyaan.
Adigu waad ka soo baxsatay. Waxa weeye intaanad ka soo baxsan mar miyaan u fahmay hadalkaaga waxaa jira dad muxuu ahaye lagu laayo oo la aaso? Miyaan saa u fahmay mise anaa ismoodsiiyey?
Maya, dad lagu laayo wuu jiraa. Anigu macnihi intaan joogay dad lagu laayo way jirtaa, oo macnihii iyagoo nool ciidda intii ciidda la kala xadha lagu ciqaabo oo lagu aasaa jira. Kuwo god lagu guray, intii god la qoday lagu aasay baa.
Khadka ayaa muxuu ahaye gogo-aya. Dabcan idinku waad igu jirtaan marmar isaga ayuu ka go'ay. Waxa weeye mar dhow baan la xidhiiri doonaa, laakiin waxa weeye arrin qodobkii ugu dambeeyey uu xusay Colaad waxa weeye wuxuu sheegay dad loo qoday god loo qoday oo yacni godkii lagu aasay iyagoo nool. Dabcan saan u fahnay godka ayaa lagu dilay, aasitaanka la aasay lagu aasay ee lagu dilay. Bal aan ku celiyo. Dabcan messengerku dabcan isaga ku jiraa, xagga messengerka ayuu ku jiraa. Bal aan ku celiyo. Aan ku celiyo. Waxaa laga yaabaa inuu internetku isagu xaggiisa ka go'ay. Waa ogaan doonaa insha Allah biidn illahi alkariim. Waxa weeye
يرجى ترك رسالة.
Waan idiin sii wadaya, anaa idiin sii wadaya insha Allah muxuu ahaye inta uu soo noqonayo biidn illahi alkariim. Dabcan wax laga sheekayn karo ma aha oo la soo koobi karo. Waxay u baahan tahay runtii in badan la diiwaan geliyo oo xogo badan laga soo ururiyo. Waxa weeye ciqaab aan dadka maskaxdooda gelayn, aanay Soomaali badani rumaysanayn in ay Soomaali maanta sidan isku samaynayso. Qof kasta wuu fogeysanaya xaqiiqatan waxyaabaha lagaga soo warramayo gudaha yani dhulkaas Soomaaliyeed ay Ethiopia muxuu ahay gacanta ku hayso. Dabcan waxaanu waraysi la yeelanay oo ugu dambeeyey iminka Shukri Colaad Cali oo dhowaan isagu ka soo baxsaday oo ka mid ahaa dadkii la isku sawiray ee la yidhi waxa weye waa la soo daynaya, ee banka Bayaxow la geeyey, halkaas oo lagu ciqaabayo dadkana lagu leynayo. Runtii waxyaabaha warwar kale oo runtii iminka warwarkeeda leh oo ay tahay inaynu ku baraarugno, yani taliska Cabdile wuxuu xusay inay maxaabiistii intii badnaa ay sii daayeen oo u dhiganta 98%, oo intuu 200 ka soo daayey xabsigaas ayuu yidhi waxa weeye intan waxay u dhigantaa 150 intuu ka soo daayey buu ayuu sheegay Cabdiile inay u dhigmaan 98%. Dadyow kala duwan oo soo baxay kumanaan kun bay sheegayaan, inkastoo ay kala duwan yihiin, laakiin waxa weeye in ka badan yani 5000 ayay sheegayaan dadyow halkaa ka soo baxay. Waxaa runtii yani warwarkeeda leh taliskani inuu ku tallaabsado.
Xasuuq inuu dadkaas oo dhan uu xasuuq u geysto oo la xasuuqo si loo qariyo oo ay dadkaasi qariyaan wixii la soo mariyey ama tirada intaa la eg ee la ciqaabayay, si ay iyaga laftooda uga baxsadaan cadaaladda, Cabdiile iyo kooxdiisu uga baxsadaan cadaaladda. Waa suuragal dadkaas inay geeyaan majzaradii ugu weyneed ee ka dhacda geyiga. Marka runtii arrinkaas wuxuu u baahan yahay in laga gaadho ka hor intaan dadkaa la xasuuqin oo kumanaanka kun si keyska ama qadiyadda arrinka yacni loo qarin. Waxay u baahan tahay in laga hortago. Waxaa soo noqday walaalkeen ayaa soo noqday oo aan ka qabanaya. Ha, midha waxaaban qabtay dhinacii kaloo, dhinacii saxda ahayd ma qabtay mise waxa weeye dhinacii khaladka ahayd ayaan qabtay, laakiin wuu soo celin doonaa. Waxa weeye wuu inagu soo celin doonaa insha Allah biidni alkariim. Waxa weeye runtii arrinkaas wuxuu u baahan yahay arrin in lagu baraarugo ayuu u baahan yahay arrinkaas. Maxaabiistaas aan ku celiya. Maxaabiistaas kumanaanka kuna in wax la yeelo waa suuragal. Waxa weeye dadkaas waxay u baahan yihiin badbaado xaqiiqatan. Intay gacanta ku jirtaa maanta waxay u baahan tahay in mujrimiintan Cabdi Iley muxuu ahay uu ka taliyo ee aakhirkii sheegtay inuu
يرجى ترك رسالة.
Ha, waxa weeye waxaan u malinayaa inooma suuro gelaysa walaalkeen inaynu soo qabanno. Aan telefoon ahaan usoo qabto un. Waxyaabaha ugu dambeeyey oo Cabdi Iley muxuu ahaayey sheegtay waxaa ka mid ah waxyaabihii uu samayn jiray oo dhan waxa uu ka saaray dusha taliyihii hore sirdoonka Ethiopia.
يرجى ترك رسالة.
Ayuu sheegay inuu sabab u ahaa dilkii, dhibaatayntii, wax kasta oo dadka lagu dhibaataynayey oo isaga Cabdiile iyo taliskiisu ay ku dhibaataynayeen. Waxa uu sheegay inuu ninkaasi ka dambeeyey oo amri jiray oo ay uu madaxa oo baastoolada ka saarnayd ama qori ka saarnaa oo uu naftiisa badbaadinayey, yacni ayuu qirtay. Waa alxamdulilah, mar hadduu qirtay waxa weeye uu afkiisa ka sheegay inuu dembiye galay, yacni ku filan ama ha geysto ama cidi muxuu ahaa cid ha la shaqaysato. Marka maanta dadkii ay wada shaqaysan jireen ee ahaa taliskii Tigreega ee gobolkiisu dhacay ee ay wada shaqaysanayeen, mar hadduu qirtay Cabdiiley inay dadka wada layn jireen isaga iyo taliskiisu ay fulinta yani awaamirta Tigreega, waa alxamdulilah. Waxa weeye Ilaahay baana ka dhawaajiyey, yani waxa weeye way soo dhowaatay insha Allah xilligii cadaaladda uu mari lahaa biidni illahi alkariim. Arrimaha uu geystay Cabdiile iyo taliskiisu waxa weeye faahfaahin baan ka bixin doonaa dhowaan insha Allah, faahfaahin baan ka bixin doonaa. Anoo shakhsiyan oo Cabdimaalika ayaa mar si gaara uga hadli doona, laakiin markan waxaan ugu talagalay inaan iska horreysiiyo oo aan muxuu ahay arrinkan oo aan la sugi karin dadkan maxaabiista arrinkooda inaan ilayska saaro. Dabcan waxa weeye maalmahan magacyo waad maqlayseen haddaad dib ugu noqotaan dadyowgii kala duwanaa ee aan ku soo qaadanay barnaamijka ku soo qaadanay, dadyowga ugu badan ee jaraa'imka geysta, taliska ka geysta, iyagana magacyadooda diiwaan gashada oo qorta. Khasab maaha inaad ka sugtid cid kale inay kula fuliso ama ay iyagu muxuu ahay kuu raadiyaan. Adigu laftaadu waxaad noqotaa boolis baadha dadka dembiga geystay, boolis baadha, yani boolis baadha xaqiiqada baadha ma jirin, laakiin boolis baadha noqo dadyowgaa dhibaatada loo geystay. Runtii dadkaa waa la dhibay dadkeena. Aynu eegno, wuu soo noqday. Waad i maqlaysaa?
Aad iyo aad baan ku maqlaa, aad iyo aad.
Haa, way ku maqlayaan dadkiina, way ku maqlayaan, way ku maqlayaan dadkii. Baaraka Allahu fiik. Waad soo noqotay. Muxuu ahaayey, maasha Allah, waaba sawirku waaba fiican yahay, laakiin iska yar foge mobilka. Haddaad iska fogeysid wejigaaga si fiican u soo baxaya, oo weliba aad cid kaashatid kula qabata hadday suuragal tahay. Dabcan dadkaasi kamaradda ka soo bixi maayaan, kamaradday ka dambaynayaan. Weliba dhinac buu kaaga beegaya, ma is aragtaa? Dhinac buu kaaga beegaya. Waka waka.
Haa, waan is arkaa, Aad iyo aad.
Waka. Waka. Waka waka waka. Imikaad yani maasha Allah imikaad waadix tahay. Saa u hay, isku day inaanad ilaawin inaad saa u haysid. Waxa weeye waad sii wadan doontaa, laakiin waxaan doonayaa hadalkayga inaan dhammaystirto biidni illahi alkariim. Waxaan u sheegaya dadka ila socda ee i dhegaysanaya inay yani magacyadaa diiwaan geliyaan oo ay noqdaan boolis baadha maxaa halkaa ka dhacaya. Isku daya magacyada soo arooraya inaad diiwaan gashataan. Waxa weeye dhowaan insha Allah magacyadaasna waan idila wadaagi doonaa, qof kastaaba xilka uu hayo. Waxaan doonaynaa dembiilayaashaas Waxa weeye waxay isugu jiraan kuwa caskariyiina oo ciidanka ku jira iyo kuwa siyaasadda ku jira. Waxa weeye waa dadka fuliya. Marka mid kastaaba mas-uuliyadda qayb buu ka qaadanaya. Waxa weeye inoo diiwaan geliya cadaaladda aynu la tiigsanayna meel kasta oo aynu cadaalad ka helayno, ha noqoto meel kastaba ha noqoto. Waxa weeye dadkaas waxa weeye waa inay cadaaladda muxuu ahaye iyo wixii ay sameeyaan waa inay abaalkooda ay la kulmaan. Waxa weeye raggaa waxaa ugu horeeya oo aan aydan ilaawin Cabdi Iley. Waxaa kaloo ku xiga oo ninka labaada, waa dabcan inta Soomaalida baynu sheegaynaa, inta kalena waxa weeye si gaar aynu u sheegaynaa. Ninka labaad ee isaguna mujrimka ah ee halkaa waxa weeye dhibaataynta ka geystay waa nin la yidhahdo Ina Laba Goole, gaar ahaan Cabdiraxmaan Laba Goole. Walaalkii Deeq Laba Goole isaguna qayb buu ka yahay taliska, qayb buu ka yahay dembiyada la galo, laakiin waxa weeye ninka Liyu Booliska haysta yani ugu sarreeya xagga ciidanka waxa weeye ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Laba Goole. Shakhsiyaadka soo arooray magacyadooda waxaa ka mid ah Mukhtaar Suubane, waa isaguna waa mujrimiinta waaweyn ayuu ka mid yahay, yani iyo magacyo badan iyaguna diiwaangashada. Waxaa kaloo ka mid ah mujrimiintaas nin isaguna dhowaan toddobaadkii dhoweyta ka soo baxay jeelka oo la yidhaahdo Cabdilaahi Etoobiya, Cabdilaahi Hebel Weerar baan filaya, ama Cabdilaahi Weerar Hebel ayuu ahaa Cabdulaahi. Marka isagu laftiisu 2 sano iyo jarjar buu ku jiray jeelka, laakiin waxa weeye isaga laftiisa maxkamad iyo cadaalad baa sugaysa. Cadaaladda maxkamadda dadka shacabka dhibaataynta uu u geystay, dadyow kale oo aanan iminka intaas ayaan kusoo koobaya, laakiin magacyo kale ayaan insha Allah xusi doonaa. Waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan baqdintii ay ka baqayeen yani taliskan Cabdiile iyo Ethiopia hadha way dhammaatay. Runtii cabsidaasi waxa weeye way tagtay. Dad badan oo yani muxuuha shacabka Ethiopia oo iyaguna kumanaan kun ay kaga dhinteen oo cabsida muxuu ahay ka soo tallaabsaday ayaa jira. Waana shacabka Oromiyada oo iyaguna aad loo dhibaateeyey, kacdoonkoodii ay kaceen ee ay kumanaanku kaga dhinteen ayaa maanta ay guul ay ku gaadheen, ciddii ay doonayeen ay madax ka dhigteen, maxaabiistii jeelasha ku jirayna la soo daayey. Soomaaliduna maanta ay ka faa'iidaysatay oo maanta dad badan oo dad Soomaaliya ay soo baxeen, dadyow kalena aynu u doodayna. Marka waxa weeye cabsidaas ay ka tallaabsadeen iyagoo nafahooda huray, Soomaaliduna muxuu ahay cabsidaas ha ka gudubto, baqdintii ha laga gudbo. Maamulada yani Soomaalida aan joogin dhulka Ogaadeeniya ee ku teedsan xuduud beenaadka ku teedsan ee maamulada kala duwan hoos yimaada ee warbaahintooda iyo shacabkooduba ay ka gaabsan jireen, bal maanta ha hadlaan, maanta ha hadlaan oo arrinkaa diiradda ha saaran. Waan ku dheeraada, aan u soo noqdo walaalkay Shukri Colaad Cali. Shukri, ma xasuusataa halkaad marinaysay sheekada?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u xasuustaa. Waxaan marinayay Bayaxow, macnihii dadka si loola dhaqmiya say u joogaan baan marinayay.
Inoo wad.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay saaxib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye dadka waxa lagu dhahaa ama heliyaadkii dadkan hadda maxaabiista yaa waxaa lagu dhahay intii taleefana loo dhiibo, haddaan macnihi halkaa kaga socdo, intii taleefana loo dhiibo oo warqad lasoo qoraa, waxaa la dhahaa hadla. Hadalka ay leeyihiinna ma hadli karaan, ma dhihi karaan, yani waxay jira ma sheegi karaan. Marka wixii uu sheego taliska dhiibyacabka inay leey ama ina suubanoo la jooga, waxay u sheegaan unbay macnihii ku hadlaan. Maxaabiista markii hadla la dhaho, waxaa la dhahaa waxaa daadaan hadla, maxaabiis ma nihin, waxaan nahay dibudejin baan nahay, guryaana la siiyey, geelal baa nala siiyey, xaasaska nagi baan u yeedhanaynaa. Xataa xaasaskooday ku dhahaan macnihii sida u badan ee qaalibka waxa weeyaan. Marka intaa marka waxa ka jira male, waa dad maxaabiisa lagu jir dilo meesha sheelogaadeen, macnihii sideedii oo kale waa maxaabiis meesha ku jirta oo qaarkood godad ku jiraan. Hadda aan macnihii aan magacyadooda in badan aan dib kasoo heli doono, laakiin waxa weeye waxaa la ogaanaya dadka u sheegaya inay markii dadkaas ay dad maxaabiis ay yihiin oo meesha ku jira laguna jir dilo, sidii jeelkii loogu dhaqmi jirayna loola dhaqmo oo ay maxaabiis yihiin, oona dadka oona dhihin waa dad la soo daayey oo macnihi iyagu iska jooga, aan inaan loo qaadanin. Waa maxaabiis barta ku jirta, jeelkii loo soo bedelay, weliba aan cunto ku filan iyo waxay baahi intooda badan laga yaaba inay u dhammaadaan. Meeshana lagaga ilaalinaya dadkii eeliyaadkoodii iyo dadkii la dhashay ay macnihi inayna u imaanin meesha cidlada macnihii lagu xara'ooday oo lagu maxaabiisay. Marka dadka Bayaxa u jooga waa dadka noocaa loola dhaqmo weeye, dadka saa u jooga weeye, waa dadka maxaabiista ee halkaa ku jira. Aniguna dee xilli habeen aan ka goostay oo Ilaahay iga sida ii dhib yareeyey inaan macnihii aan ka goostay, ii fududaatay, Ilaahay baana ila garab qabtay. Iyagana waxaan saas oo kale billahi kariim waxaan u rajaynayaa inay macnihii saas oo kale Ilaahay oga sidaayo. Marka laakiin waa macnihii dadkaas waa dadka asaa meesha ku jooga.
Gabagabadii Gabagabadii dhulkan yani dabcan waa kuwan iminka taliska Cabdiiley sheekada ay keeneen, cafiska iyo ha la isisaamaxayo, ha la isjeclaado. Sheekadaas ayuu wadaa. Wejigaagana yani si wacan ugu beega, baaraka Allahu fiik. Sidii markii hore waxa weeye, bal adiga maxaad is leedahay meeshaasi maanta way ku hagaagaysaa? Dhulkaasi waxa weeye dadku gacmaha isku qabsan karaan marka ay maxay dhacaan, sidee baad xalka u aragtaa?
Aad iyo aad. Waxa weeyaan horta mar walba macnihii dadku inuu gacmaha isqabsado oo ay nabad macnihii ay walaalo noqdaan, ay gacanta isqabsadaan, waa wax macnihii aad iyo aad u fiican. Laakiin waxa weeyaan waxaa meesha waxaa ku jira Cabdiiley ummadda macnihii cid horta cafiyi kartaa ummadda, horta ummadda Soomaaliyeed baa cafiyi karta ee kulli dhammaan uu dembi ka galay. Wax macnihii hadda cafis oo la cafin karaa ma jiro. Saa darteed waxa weeyaan marka ummadda walaalaha ee la kala fogeeyey, anigu hadda ma garan karo macnihii wax hadda ay gacanta laysku qabsan karo oo macnihii dhibaatadii intaa ka dhacday ummaddii laga galo way joogtaa.
May, waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa micnihii eeg, iyagu saasay yidhaahdeen, ha la iscafiyay leeyihiin oo waxa weeye bog cusub hala furo oo ha la isjeclaado, maadaama ra'iisul wasaarahoodu, ra'iisul wasaaraha ay amar ka qaataan, ay hoos yimaadaan dabcan taliska Ethiopia ay hoos yimaadaan, dhulkaasina waa dhul Soomaaliyeed oo aan weli xaqii ayaa ka tashiga la siin.
Waxa weeyaan
Marka waxa weeye iyagu saasay keeneen dabcan qolada Cabdiile iyo kooxdiisu. Waxaan sheegayaa adiga tasawurkaaga saad maxaad xal u aragtaa in dhulkaas yani maxaa la isugu iman karaa, qodobka la isugu iman karaa, barta la isugu iman karaa waa maxay?
Aad iyo aad. Waxa weeyaan haddaan macnihii ka jawaab, horta wax lagu cafiyo horta muna geysanin. Waa qodobka koowaad ee isaga iyo dadka u shaqeeya ay geysteen, calool shaqaystayaalka ay geysteen calooshooda u shaqaysta. Waxa weeyaan marka wax lagu cafiyo horta maynay keensanin, laakiin waxa weeyaan ummadda intaa leeg waxaa macnihii laysku cafin karaa ummadda intaa leeg uu xasuuqay ee godadka ku jirta, qaarkood hadda iyagoo nool nool lagu aasay godadka, qaarna ay jeelasha ugu jiraan, qaarna macnihii jirdirka iyo baahida ay naftooga baxday. Waxa weeyaan kow horta qodobka dadka intaa leeg horta inuu magdhowgoodii bixiyo, ummaddii ka dhalatay intaa leeg macnihii magdhowgooda siiyo dadkii. Waxaa jira marka kaa marka waa qodob. Ka kale waxaa jira oo kale dad fara badan oo intaasoo sano jeel ku jiray, iyagana uu magdhowshadoodii iyo magdhowgooda uu siiyo. Taa marka intaas markay dhacay bacdigeed baa macnihii taa laga wada hadli karaa oo macnihii waxyaaba fara badan la isweydiin karaa.
Marka waa cadaalad weeye, cadaalad ha la maro weeye, ama magdhow ha noqoto ama ciddii wax dishay ha lala xaalo oo xal ha laga gaadho ha noqoto. Yani muxuu ahaye waxa weeye waa cadaalad, waa in cadaaladda la ismariyaa oo aan la saamixin oo aan saa lagu dhaafin weeye. Saad u fahmay hadalkaaga?
Aad iyo aad, saas macnihii saasaan u leeyahay anigu hadalkay, aad iyo aad.
Waayahay, dabcan waxa weeye intaan yani waxaan doonaya inay fahmaan dadka muxuu ahayey halkan khadka ku jira. Waxa weeye dabcan waxa weeye waan kuu sheegay, horaan kugu sheegay wejigaaga iyo muxuu ahay meeshaad joogtid haddii la xuso dhib miyay kuu keenaysaa? Waxaad igu tidhi waa caadi, dhib ma laha. Marka halkaa waxa weeye waxaan filayaa ammaan baad ku haysataa magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxa weeye runtii maamulka halkaasna waxaan u sheegaynaa inay mas-uuliyadda ka saaran tahay Shukri, maadaama uu warramay oo dhibaato halkaa ka warramay, yani in iyaguna xil iska saaraan baan rajaynayaa taliska halkaa ka jira oo yani kuna soo dhoweeyaan. Yani runtii dee waa qof dhibaataysana ninkaa odayga, in la soo dhoweeyo oo dib u dejin buu u baahan yahay, wax loo qabto, wixii loo qaban karo loo qabto. Ammaankiisa ugu muhiimsanay in ammaan loogu dadaalo oo yani ayaa muhiim ah runtii, saani gacanta mujrimka Cabdiiley aanay usoo gaadhin, insha Allah biidn alkarim. Shan kale oo maxaabiis ka soo maxaabiis oo dhan halkan aan ku waraystay, Muqdisho ayaan ku waraystay. Gabagabadii wixii aad ka sheekaynaysay oo dhan, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeye maxaad ilaaweysaa oo aad halkan ku soo koobaysaa, kadibna su-aal baa igu kaa dambaynaysa, maxaad ilaaweysaa?
Aad iyo aad. Waxa weeye haddii macnihii aan ku soo koobo, waxaan kusoo koobaya horta hadda ma wada xusuusan karo macnihii marka horta dhibaatooyinka ka sheekayni oo xoogaa yaro maskaxeeda yaro si noqonaysa, laakiin waxa weeye waxyaalaha aan kusoo koobaya waxaa ka mid ah dadka hadda bayaxaw jooga ee maxaabiista ee adduweynaha loo sheegay in la sii daayey, inay halkaa ku dhibaataysan inaan la sii daynin oo bartaa godka ay ku jiraan, godkii ay ku jiraan god lamid ay ku jiraan, oo dad maxaabiis ay yihiin, qaar curyaamo yahay oo cagaha ay laayihiin, gacmaha qaar la gooyey. Marka in la ogaado macnihii dadkaasi inay maxaabiis yahay Baan anigu oo dadka Bayaxaw jooga ayaan su-aasheeda anigu hadda kusoo koobaya. Wixii aan xusuustana waxaa weeye mar walba aan iloobeyna, dee mar walba macnihii khadka macnihii waan ku jiraa, aan dib ka soo sheego. Laakiin ciqaabaha aan soo maray iyo dadka dhibaatooyinkiisa aad macnihii ma wada soo koobi karo, wax la soo koobi kara maaha. Laakiin ummadda Bayaxaw joogta inay maxaabiis tahay un baan dadka ogeysiinaya oo jeelasha jeelka ay ku jiraan jeel lamid ay ku jiraan.
Waayahay, su-aasha kale ee aan doonayna ku weydiino, si barnaamijkan muuqaalkan haddii dib loo daawado hal meel loogu hagaago, leano qayb baa inaga tagtay. Qaybtii hore barnaamijka maqribkii ka hor aynu duubnay qayb bay ahayd. Waxaa su-aal baa kusoo aroortay qaybtaas oo la xidhiidha mawduucaaga. Bal noogu celi mar labaad adoo faahfaahin ka bixinaya sidii laguu soo qabtay iyo sidii laguu soo gacangeliyey, meesha aad ku sugnayd, halkaad maraysay, cidda ku soo qabatay.
Aad iyo aad.
Noo dhammaystir, maxaa soo kordhay?
Aad iyo aad. Waxa weeyaan haddaan dib ugu noqdo macnihii inaan faahfaahin ka bixiyo macnihii sida lay qabtay iyo sida taliska dhiigyacabka laygu gacangeliyey, haddaan faahfaahin ka bixiyo, aniga horta waxaa layga qabtay meesha la yihahdo Guriceel baa layga qabtay, degma Guriceel la yihahdo Galguduud ka tirsan baa layga qabtay. Waxaana iga qabtay maamulka halkaa ka taliye Walsunna Waljamaca la yihahda. Aniga meesha igu qabtay, waxaana ii gacangeliyeen cadowga la yihahdo cadowga dhiigyacabka Cabdiiley bay halkaa igu gacangeliyeen. Ninka markaa la ii gacangeliyeyna waxaa la dhihi jiray oo ciidankaa watay oo markaa isku sheegayay ciidanka inuu isagu haysta ee kan Cabdiiley ka socda, Cabdiqaadir nin la yihahdo, wuxuuna isku magacaabayay oo xilkiisu ahaa Shaalaqabu ahaa Cabdiqaadir. Marka haad laba liqaay la yihahdaa, waa nin marka halkaa ka shaqeeya oo deegaankaa ka shaqeeya oo macnihii ciidanka inay ka mida. Ninkaas aniga halkaa laigu gacangeliyey, waxaana ii gacangeliyey ciidamada maamulka Wal Sunna Waljamaca ii gacangeliyey. Waxa weeyaan marka saa darteed marka lacag bay macnihina kala siisteen oo macnihii lacag baan macnihii ku wada shaqaynaynaa bay dheheen. Macnihii cid kasta oo macnihii lahjada ku hadasha inaan macnihii aad soo qabataan ood noo keentaan, inaad haddii aad noo keentaanna macnihii kharashaadkiina iyo shaahinaan idin siinaynaa. Marka macnihii inaan kala iibsano, maadaama macnihii laba meelood isku xigtaan nahay oon xuduud leenahay, inay cid xaggaan lahjada ku hadasha inay nooga soo tallaabin oo aynan idin soo dhaafin, annaga noo soo gacangelisaan. Waxa weeyaan marka aniga nimankii qabtay iyo nimankii ii gacangeliyey, ninkii ii gacangeliyeyna ninkaas oo ahaa ninka macnihii nimankay soo qabtayna nimankaasay ahaayeen. Waxa weeyaan marka labada nin ay soo qabatayna laba nin oo midna taliyo urur ah, midna taliyo horin ay ahaayeen. Saa darteed marka waxaa weeye qabashada halkaa laygu qabtayna saasay ahayd.
Magacyadooda kumay ahaayeen ragga ku qabanaya ku dhiibaya? Magacyadooda xus.
Magacyadooda midna Cabdiraxmaan waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, midna Xasan Ibraahim Cali baa la kala dhihi jiray labadaa nin magacyadooda.
Xilalka halka ay ka hayeen maxay ahayd?
Taliya horin iyo taliya urur bay kala ahaayeen labada xilalka ay kala hayeen.
Markaa maamul ahaan meel laysku ogaa dhiibista oo maamulka guud ahaan masla ogyahay, mise waa ashkhaas hoos hoos dadka wax uga dhiibta?
New aad iyo aad macnihii taa xoogaal kama siihi, laakiin waxaan u malayn inay macnihii aad haddaan macnihii taa aan dareenkayga ku fiiriyo, laakiin waxaan u malayn cid maamulka inay isla wada ogaayeen oo macnihii ay dhammaantood ay ka wada socdeen, waayo cid fara badan oo macnihii deegaanka laga qabtay baa jira, xiliyaabo kala guwad qaar lagu laayay baa jira. Haddaan macnihii la isku ogeyn, waa macnihii waxaan dhihi karaa in macnihii la iska qaban lahaa baan ayaan aad iyo aad u filaya, laakiin maxaan dhihi karaa macnihii waa laga wada socday arrintaas.
Soomaalida ku daawanaysa fariintaada ugu dambaysa maxaad ku odhanaysaa? Wejigaagana weli ilays waa ku badan iska.
Aad iyo aad.
Waka.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan Soomaalida macnihii daawanaysa, horta waxaan dhihi lahaa macnihii horta Soomaalida aan dariska nahay ee la dariska la Ogaadeynaya qayb horta aan macnihii aana dhiibin male. In fara badan macnihii dad fara badan oo macnihii kulli Soomaalida dariska nala horta qola aana dhiibin oon aan taliska naga gadanin male. Waxaan dhihi lahaa marka dadkaas Soomaaliyeed, annagu waddan iyo dal naga maqan baan raadsanaynaa. Waxa weeyaan marka inayna ayna dhicin lala xisaabtami doono kuwii hore ee macnihii na dhiibay, laakiin inayna dib u dhicin macnihii inay noo dhiibaan cadowga waddanka naga gumaysteen aan dagaalku naga dhexey.
Aad aad baad umahadsan tahay. Intaas ayaynu muxuu ahay kusoo gabagabayneynaa, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye samirka Ilaahay wixii kugu dhacay xasanaad ha kaaga dhigo, khayr ha kaaga dhigo insha Allah, nasr ha kaaga dhigo, yani aakhira iyo adduunba insha Allah biidni illah alkariim. Idinkuna waad mahadsantihiin inta muxuu ahay nala socotay. Wuxuu ahaa kaasi Shukri Colaad Cali oo ka mida maxaabiistii dhowaan ka soo baxday jeel Ogaadeen, jeelkaasoo ku yaala magaalada Jigjiga. Bishan toddobaad horraanteedii, kowdeedii ayuu ii sheegay inuu ka soo baxay. Waxaa 2018-ka, muddo sanadii dheeraada ayuu ku jiray. Marka waa dad yoogii ugu dambeeyey ee ka soo baxay ee faahfaahinta yani ka bixinayey. Wuu mahadsan yahay. Insha Allah waxaa xigi doona waraysiyo kale biidni Illahi alkariim oo aan la qaadanayno dadyow iyaguna ka soo baxay, walaal kale oo Maraykanka jooga iyo walaal kale oo iyaduna joogta Yurubta dal ka mida joogta ayaa insha Allah yani saacadaha soo socda yani ku soo xidhi doona khadka insha Allah. Iyaga ayaa insha Allah faahfaahin ina siin doona. Waad mahadsan tahay, Colaad. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Waayo idinkuna asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.